Kulligiin nabadi korkiina haato. Waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix.
Soo dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawaada Somali Christian TV YouTube channel. Waa live stream baan nahay. Soo dhawaada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shani Gaabo oo mar walba idin daadahayna. Waa idin soo dhaweyneynaa bahda Somali Christian TV. Gacmo furan iyo wadno furan kusoo dhawaada. Aad baan idin jecelnahay. Rabbigaa mahadleh isu keenay. Waana mahadsantihiin joogiddaa nala joogtaan. Walaalaha nagu cusub waxaan ka codsanaya inay subscribe sameeyaan, gambaleelkan u taabsadaan, sharena ay dhahaan, likena ay saaraan. Rabbigaa mahaddaas iskale. Waa ku mahadsantihiin walaalaha nagu cusub. Walaalaha nala sii jooga oo mar walba nala jooga oo bahdeena ah oo walaalaheena ahna, familkeenana, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Maantana waxaan idin wadnaa cinwaan aad u wanaagsan ama mawduuc aad u wanaagsan oo aan ka sheekeynayno Ciisaha Masiixa, Ciise Masiixa Qur-aanka iyo Ciise Masiixa Injiilka. Wax badanaa laga hadlaya, Shaaniya, Ciise Masiix baa dadka dhan wada yidhaahdaan.
Waa run.
Qofka muslimka ah Ciise Masiix buu aaminsan yahay ama Ciise hasuu aaminsan yahayba. Qofka masiixigana Ciise uu aaminsan yahay. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in maaragtay qofka kan uu yiraahdo Ciisahayga, kan uu yiraahdo Ciisahayga, waa kee Ciise? Marka Ciisaha Qur-aanka ku jira iyo waxaan falanqeynaynaa Ciisaha lagu dhex sheegay Bibleka ama Injiilka khaasatan, sida ay yihiin iyo kuwa ay yihiin iyo micnaha ay noo soo gudbinayaan iyo habka ay u arkaan masiixiyiinta iyo habka ay u arkaan muslimka ay u arkaan. Marka waa mawduuc aad u wanaagsan. Waxaan ka codsanaya inaad nala joogtaan, shaah soo qaata, fariista, nala dhegeysta. Mawduuc aad xasaasi u ah, waa aadna xiise u leh, waana waxa waaye waa daahan ka qaadana isaga dhanba si idinkana u fahamtaan, annagana faa'iido noogu noqoto in walaalaheena ay fahmaan Ciise Masiix aan ka hadlayno markaan ka hadlayno Injiilka iyo ayay kay ka hadlayaan markay ka hadlayaan Islaamka, Qur-aanka ay uga hadlayaan, sida ay kala yihiin inaan kala ogaano, annagoo mar walba soo xiganayna rumaysadkeena sida uu yahay iyo kitaabka quduuska waxaa ku jira. Waayo Somali Christian TV waxaa ugu barateen in maaragtay aad ka barataan waxyaabaha kitaabka quduuska uu leeyahay iyo maaragtay sida ay tahayba nolosha masiixiyiinta iyo habkay u nool yihiin, waxay aaminsan yihiinba.
Waa run, waa run. Waxaan rabaa walaalaha inaan soo dhaweeyo dhammaan dadkan sii sugaayay, especially Siham, walaashan Siham aan jecelnahay, the boys lady and our sister, boss lady, soo dhawaaw. Asad Yusuf, soo dhawaaw.
Dhawaaw,
Xaqiiqda. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa yaa dhammaan dadka gadaal kasoo galo oo dhan. Shucayb ayaan soo dhaweynayaa.
Soo dhawaaw, Shucayb, salaan sare.
Dhammaan waxaan leenahay nabadi korkiina ha ahaato. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan.
Ya, aad iyo aad walaalaheena, aad badan baa idin jecelnahay. Waxaad tihiin maaragtay wadnaha maaragtay barnaamijkan iyo barnaamijyadan dhanba, waayo joogidda nala joogtaan farxad bayna siinaysaa. Annagana waa qiimeynaynaa, waana qadarinaynaa wadahadalkiina, xiriirkiina, su-aalihiina, commentigiina, wax walbaba qiimo iyo sharaf bay noo leeyihiin. Su-aalana soo qora haddaa rabtaan in cinwaan aan ka dhigano waqtiyada dambe. Aad baan ugu faraxsanahay. Su-aashan waa su-aal nala soo weydiiyey. Ya, Ciise Masiixa waa kee ka ay yidhaahdaan. Marka waa arrin wanaagsan.
Waa arrin aad u wanaagsan. Yaasmiin B, soo dhawaaw Yaasmiin.
Soo dhawaaw.
Yaasmiin gadaal kasoo gashay. Dhammaan walaalaha dhammaan waxaan leenahay mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan isku imaano. Topicgana waa topic xiise aad iyo aad u weyn leh, waayo Ciise Masiix maanta dhan waxaa muslimka nagu wareeriyaan, maxay ahayd, Ciise Masiix waa sidan, Ciise Masiix waa nebi, Ciise Masiix annagaa idinka jecel, Ciise Masiix maaragtay kiina ma aha, waa keena iyo maxay ahata annagana maxay ahata anagu rabbigeena yahaan dhehena mogtahay. Marka maanta waxaaba waayaba Ciise Masiixa Qur-aanka mise Ciise Masiixa Injiilka. Maanta si fiican ayaa waxaa la rabaa in loo kala baxo, bur iyo biyo aa loo kala baxaa waay, bur iyo biyo aa loo kala baxaa. Idinka iyo annaka waxa waaye waxaan ku kala baxaynaa kitaabka quduuska ah iyo kitaabkiinaba waa soo qaata. James Walker, soo dhawaa walaal.
James, soo dhawaa. Ha. Aniga badanaa waxaan idhaahdaa haddii qof uu rabo, tusaale ahaan hadduu rabo qof inuu barto, Shaaniya, waxaan dhihi lahaa hadduu rabo qof inuu barto dhaqanka iyo luqadda Chinaha.
Waa run.
Qof hadduu rabo inuu barto dhaqanka iyo luqadda Chinaha, xaguu aadaya? Ma wuxuu aadayaa Kenya iyo Uganda muu aadaya mise wadankii China inuu aado waay.
China inuu aado? Ani haddaan Chinese inaan barto waa China.
Marka haddii aan ka hadlayno Ciise Masiix, Ciise Masiix waxaa ka helaysaa Injiilka. Injiilka sida uu ku sheegaayo iyo sida loogu sheegaayo ayaa ah sida dhabta ah.
Waa run.
Marka walaalahayga dhegaysanaayo, adiga haddaa ka mid tahay kuwaas, waxaan kugu dhiirigelinayaa haddaa rabtid inaad baratid Ciise Masiix, annaga maanta waa ka hadlaynaa, laakiin adigana Injiilka soo qaado, ka baro sida dhabta ah kan uu yahay. Yaan lagu sheegin sidaan uu ahaa iyo xagguu ka baxay intaa ahayd yaan adiga soo qaado, af Soomaaliya ku qoran yahay, aqri. Uma baahnid turjumaan, uma baahnid wadaad kale. Marka adiga aa akhriso way kaa dhaadhici doontaa, waana fahmi doontaa Ciise Masiix kan uu yahay.
Kan uu yahay waa fahmi doontaa. World Today, walaala Shalom, soo dhawaaw.
Hodan Xasan, soo dhawaaw adigana walaashay.
Soo dhawaada. Dhammaan.
Dhammaantiin Soo dhawaada. Maxay ahayd, Sheekh Ibrahim Cabdullaahi ayaa soo galay, soo dhawaaw.
Sheekh Ibrahim, soo dhawaaw adigana.
Soo dhawaaw dhammaan. Horta waa idin soo dhaweyn. Caaliya, welcome. Nuur Khan, welcome. Dhammaantiin horta waxaan leenahay soo dhawaada. Chatkana waxaa weeyaan, walaalayaal, maxay ahayd, waa ku casuuman tihiin. Qof walba commentigiisa, liketa iyo commentiga iyo waxa waaye idinkana meeshaas nagala wada, waa isla wadnaa hawsha ya idinka. La-aantiin anaga waxba ma lihin, idinkana anaga la-aantiin waxba ma tihiin.
Waa isku baahannahay, waa isla wadnaa.
Waa isku baahannahay. Waxaan nahay one family ayaan nahay.
Aad iyo aad.
Familka Ilaahay ayaan wada nahay. Waxaan nahay quduusiin, waxaan nahay bahda Somali Christian TV. Waa walaalaheena jecel, kuwana taageera iyo kuwa kaleto weli aan weli kusoo biirin bahda, laakiin mar dhow aan u rajeynayn inay kusoo biiri doonaan.
Aad iyo
Dhammaantiin soo dhawaada. Kamaal, Kamaal Daahir, walaal, salaan sare. Soo dhawaaw.
Kamaal, soo dhawaaw.
Soo dhawaaw dhammaantiin. Ya, aad baan ugu faraxsan.
Ya, Rabbigaa mahadle.
Shina, dhexgal topic-ga.
Ya, waxaan ka bilaabayaa topican dhexgelaynaa waa Ciisaha Masiixa, Ciise Masiixa Qur-aanka iyo Ciise Masiixa Injiilka ayaan falanqaynaynaa. Ugu dambayntana gunaanadka adi laftigaa waa nala arki doontaa sidaan kusoo gunaanadno, aan kusoo gabagabayno. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabka Injiilka. Wuxuu leeyahay Ciise Masiix waa ereyga Ilaah.
Waa run.
Af Englishka ama maaragtay afafka qalaad waxaa lagu yihahdaa logos. Waxa waa qayb ka mid ah Ilaah, waa Ilaah hadalkiisa. Ilaah hadalkiisana waa Ilaah. Aniga saa hadda idinkula hadlaayo, aniga hadalkayga waa aniga. Ma kala duwanin, laba kala duwanin.
Adiga hadalkaa Maxaa kala tihiin?
Kama baxayno. Aniga markaan rabo inaan hadlo, waxaa hadalkayga wuxuu kasoo baxa maskaxdeyda maagaysa inaan hadlo marka hore, markaasaan hadlayaa. Hadalka ma iga soo baxaayo iyadoo maskaxda ama fikirkayga uu ka imaanin. Aniga iyo maskaxdeyda marka waa isla shaqaynaynaa, kalama maaran, laba qofna kalama nihin. Waxaan mid ku nahayna hadalka iyo mid aniga igu yihiin anaa ashiinaha ilaan. Marka kitaabka waxaa ku qoran Yoxana cutubkiisa koowaad. Shaanino, akhri cutubkiisa koowaad Yoxana.
Ya, waxaa ku qoran: bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaahay, ereygana wuxuu ahaa Ilaahay.
Ha, taasaa caddaynaysa marka.
Kelmadii Ilaahay.
Waa kitaabka quduuska waxaan soo xiganayno inuu Ciise Masiix yahay hadalka Ilaah. Intuu Ilaah jiray hadalka wuu jiray. Marka Muslimka taas ma aaminsan yihiin, Shaaniya? Ma aaminsana.
Ma aaminsana.
Muslimka waxay aaminsan yihiin keliya inuu dunida imaaday 2000 oo sano ka hor dunida imaaday. Markaasay aaminsan yihiin.
Walaal, meeshanaaba wuxuu leeyahay maaragtay, beenta daaya oo Ilaah ka cabsada. Ilaah ka baqbaq waayo, Ilaah ka cabso, Ilaah ka cabso. Takuhu na John, our brother in Christ or our sister in Christ, thank you for the super chat. Welcome ayaan You.
Thank you very much. God bless you. God bless you, brother.
God bless you.
Yeah. Marka anyway, Ilaah waan jecelnahay, Ilaahna waan naqaanaa, beenna ma sheegayno, waayo Ilaah been kuma jirto. Annaga waxaan ku badbaadnaba waa runta. Ya, waxaanu garanay ka runta uu yahay. Ciise Masiixa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha." Waxaana garanay runtii, runtii baan qaadanay. Markaasaan waxaan hadlaynaa runta, waayo hadalka Ilaah ayaa run ah. Waxaan
Cabsida meel iska dhig ba adiga, cabsida meel iska dhig, bal fariiso, wax yar dhegeyso. Maxay ahayd kaanu ku hadlayno? Ciisahaanu ka hadlayno iyo kii lagaa soo dhaadhiciyay, maskaxda lagaaga soo qunfulay markaa yareed, maskaxdaada lagu xirxiray. Maanta waxay kala noqon doonaan laba weji ayay kala leeyihiin. Waadna ogaan doontaa.
Marka ha degdegin, arday noqo wax baranaayo.
Fariiso.
Dhegeyso. Markaad dhegeysato hadhow haddii wax ay kaaga baxaan, telefoonka soo wac haddaa rabto, nala hadal ama wax ku darso ama su-aasha qabtana weydii. Marka annaga haddaan nahay Masiixiyiin, waxaan aaminsanahay Ciise Masiix inuu yahay hadalka Ilaah, hadalka Ilaahna uu Ilaah yahay. Marka taas way ku kala duwan yihiin Ciisaha Muslimka ay aaminsan yihiin, Shaaniya, iyo Ciisaha Masiixiyiinta aaminsan yihiin.
Labay kala
Labay kala yihiin. Maxaa yeelay kan awood buu leeyahay, Shaaniya, waayo Ilaah markuu dunida abuuraayo iyo dunooyin wax walba uu abuuraayo Hadalkiisu ku abuuray.
Hadalka Ilaah ku sameeyey.
Wax walbo la sameeyey. Shaaniya, waxaan u akhrisaa isla aayadda cutubka hadda 2 iyo 3 noo akhri aayadaha
2 iyo 3 waxaa ku qoran: isagu Ilaah buu la jiray bilowgii, waa Ciise Masiix hadalka Ilaahay. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama sameynin isaga la-aantiisa.
Markaysa awood uu leeyahay hadalka Ilaah.
Hadalka Ilaaha wax walba markay iyagu way aaminsan yihiin in hadalka Ilaah kun fay kun baa lagu sameeyey adduunka ay dhahaan.
Laakiin awooddan muu leeyahay?
Awoodan, laakiin Ciise inay tahay waxaa laga hadlayo oo awoodda leh oo kun fay kunta wax ku sameeyey, cirkay dhulka sameeyey, Ciise Masiix inuu yahay maanta kaa dhaadhicina. Waayo waxaa lagu leeyahay isagu Ilaah buu la jiray bilowgii, wax walbana waxaa lagu sameeyey isaga xaggiisa, wixii la sameeyey lama sameeyo isaga la-aantiisa. Marka way caddahay.
Ya, haddaan fiirino kitaabka quduuska ah, bilowgii kitaab cutub kitaabka la yidhahdo bilowgii ee Nabi Muuse uu qoray, markii Ilaah adduunyada uu sameeyey, wax walba uu sameynaya wuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Badda ahaa," way ahaatay. Ya, cirkii dhulka ahaada, way ahaadeen. Hadalkii ayaa jir noqday oo marka dambena dhex imaana ayadda in kasoo hormar way sheegi doonaa. Marka awood buu lahaa baan leenahay Ciise Masiix, anagaan aaminsanahay awood buuna leeyahay. Laakiin Muslimkii aaminsan yihiin waxay yidhahdaan waa addoon, waxa uma tari karo.
Waa nebi un buu ahaa dhahaan.
Waa nebi uun Addoon waay yidhaahdaan. Marka kanna wuu u addoon ayaga, laakiin kan Injiilka ku yaalaa waa kan la leeyahay awood buu leeyahay, waxba lama samaynin xaggiisa laga sameeyey mahane, oo wax walba waxaa la sameeyey isaga la-aantii lama samayn, hadalka unbaa awooddaas leh.
Marka hadalkii muxuu noqday, Shaani, aayadda 14aad?
Hadalkiina waxaa ku qoran ereygiina jir buu noqday oo waa ina dhex joogay, oo waxaanu aragnay ammaantiisi, taas oo ahayd ammaanta u eg tan wiilka keliya ee aabbaha ee nimco iyo runta ka buuxdo.
Amiin.
Ee gabar maxay meeshan ku rafanayso muslimad ah ayaa joogta, Hodan Xasan bay wadataa. Soo dhawaa walaal Hodan Xasan, waan ku jecelnahay. Xisaabta waxaa lagu baran lahaa miya? Hal lagu daray hal lagu daray hal maxay
Lama baran miya? Hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay hal inay la mid tahay hal.
Hal.
Ma baran miya taas weli?
Ku Dhufasho may gaarin gabadha, waxay joogtaa isku dar.
Hanala joogto, way baranaysaa.
Marka fariiso.
Intay joogto idaa baran doonta.
Fariiso. Maskaxda fur macaanto, fariiso, isku dhufashada baro. Hal ku dhufo hal ku dhufo hal, waxaa rabta ku dhufo, wuxuu noqonaa le hal.
Shaani, meel fiican ay imaatay, ardayd fiican ay ahaanaysaa, galaas fiican ay imaatay oo promotion loogu sameynayo si isku dhufashada
Galaaska koraa loo soo qaada. Galaaska hoose joogta oo isku dardarka. Hadda waxay gaaraysaa isku dhufashada ay baranaysaa.
Hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay hal, xusuuso.
Wuxuu noqonayaa hal, Hal ayuu noqonayaa.
waaye. Taas ha dhinac marin.
Ya Ibrahim, adigana Sheekh Ibrahim, adigana noo fadhi walaashaa, soo qaado. He who soo dhawaaw, soo dhawaaw dhammaantiin, soo dhawaada, waa idin jecelnahay. Hadhowna telefoonka idin furaynaa half hour later. Marka half hour hadalna hadduu Ilaa raali ka dhigo, telefoonka bilaabeynaa. Waa nagala qayb qaadan kartaan. Marka commentigiina meesha kasii wada.
Saasaan u ahaa.
Maxay ahata like iyo commentiga meesha aan ku wada sheekaysano, waayo waxa waaye waxbaa la kala faa'iidaysanaya.
Ixtiraam un muujiya. Waxaa mas-uul ka tihiin dad dhanaa mas-uul ka tihiin. Marka in la is ixtiraamo oo qurux badan oo fiican oo adiga kaa turjumaya iyo waxaan rumaysta ka turjumayana inaan wada qaybsana aad u fiican tahay.
Waa run.
Marka ereygii baa jir noqday oo na dhex imaaday, taasna waa lagu kala baxay, Shaani.
Waa run.
Ereygii markuu jir noqday oo na dhex imaaday, annaga waxaan aaminay in Ciise Masiix uu yahay Ilaah laftigii oo jir bini aadan qaatay ee dunida imaaday.
Waa run.
Shaani, waxaa la yidhahdaa diimaha dhan Ilaahay kor u raadiyaan. Ilaahay raaraadiyaan inay gaaraan, wax walbay sameynayaan, wax walbay qabanayaan.
Kor inay u aadaan.
Kor inay u aadaan. Laakiin keenna muxuu yirina?
Hoos.
Waa isoo hoosaasaysiiyey, anaa idin imid, uma baahnidiin inaa israglaysaan.
Asigaa Waa run.
Laakiin anaa isoo hoosaasiyey, idinka idin imaaday, jeceyl aan idin qaba aawadeed.
Waa run.
Markaasuu wuxuu ka mid noqday mid annaga lamid ah ayuu noqday, sidii jirkeena oo kale intuu soo qaatay isoo hoosaasaysiyey ilaa heer uu gaaray xertiisa, Shaaniya, lugahayna u dhaqo.
Waa run.
Oo yidhi sida aniga aan sameynaya idinkana sameeya, si dadku u ogaadaan inaa aniga xerteeda aad tihiin.
Idinkana sameeya. Waa run.
Aamiin.
Waa run, hallelujah.
Marka meeshan waa lagu kala baxay.
Waa run.
Ciisaha muslimka ay aaminsan yihiin wuxuu ahaa jir, ma aha Ilaah jir soo qaatay, laakiin waa iska qof bini aadan ah oo asna waxba isku taraynin, dad kaletana waxba u taraynin. Nebi un buu ahaa bay leeyihin, addoon buu ahaa. Marka taasna waa lagu kala duwan yahay. Waa arkaysaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa haddana Injiilka inaa akhrisaan. Waxaan akrinayno annaga maanan keenin, wuxuu ka soo baxay waa Injiilka.
Waa kitaabka quduuska ah.
Saa idiin ballan qaadnaba, waxyaabaha idiin sheegayno waxaan kasoo xiganaynaa kitaabka quduuska, waa isagaa ah runta. Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Hadalkaygu waa run, hadalkayga ayaana wax tara." Isagaa ah run iyo ruux.
Waa run.
Laakiin jirka iyo waxyaabahan dunida yaalla faa'iida ay leeyihiin midna ma laha. Marka waa sii soconaynaa. Ciise Masiixa annaga aan aaminsanahay iyo ka muslimka ay aaminsan yihiin dhalashadooda ayaa marka idiin soo bandhigaynaa. Ciise Masiix Ilaah wuxuu ku abuuray oo ku afuufay Maryama. Intaan saas la samayn ka hor, nebiyadii ayaa sii sheegay. Nebi Ishcaaya oo sanooyin badan, dhowr boqol oo sano ka hor sii jiray Ciise Masiix kasii horeeyey, ayaa sii sheegay oo yidhi tana waa waxsishiyada, dhegeysta.
Dhegeysta.
Ishcaaya 9:6 maxay leedahay, Shaaniya?
Ya, Iscaaya 9:6 waxay leedahay: "Waayo, waxaa inoo dhashay ilmo, waxaa layna siiyey wiil, oo boqortooyada garbihiisa saarnaan doontaa, oo magaciisa waxaa loo bixin doonaa Kan Yaabka Leh iyo La Taliye iyo Ilaaha Xoogga Leh iyo Aabbaha Daa'imka ah iyo Amiirka Nabadda."
Aamiin.
Ciise Masiix inuu Ilaahay yahay waxaa sii sheegay nebiyadaas kumaan kun sano kasii hor ayaa lasii sheegay Ilaahay hadalkiisa inuu imaan doono, uu yahayna Ilaahay wiilkiisa loogu yeeri doono, oo boqorka uu ahaan doono, wax walba ahaan doono. Ma aha keliya in aad lasoo boodid maxay ahayd waa nebi keliya. Waxaa lagaa dhaadhiciyay waa been, walaal. Maxay ahayd, waxaan dhihi lahayn fariista ina Maxamed soo dhawaa walaal. Gabadhaas oo mar walba waxay noo soo qortaa, gabar aad u wanaagsan. Waxbay raadinaysaa.
Ina Maxamed soo dhawaa adna.
Waxbay raadinaysaa.
Waa helaysaa.
Laakiin runta waa helaysaa.
Rabbiga.
Wiilka kale oo af Carabiga soo qoraayo, walaal, anaga af Carabi kuma hadalno, ama Soomaali noogu soo qor ama af English noogu soo qor. Mise adigu Ilaahaaga af Carabi buu ku hadlaa? Ilaahaaga waa maxay tahay, oday Carab ahoo meel fadhiyo camal miya oo Carabi bis uu fahmaya? Walaal, Ilaahay af walbuu yaqaanaya, luuqad kasta soo qor. Saasaan ku dhihi lahaa.
Marka Sababta aayaddan usoo qaadana waxay tahay, aayaddana waxay xoojinaysaa in lasii sheegay imaashaha Ciise Masiix iyo kan uu noqon doono.
Ciise Masiix. Waa run.
Aayadda ka dambeysa waxay leedahay, Matayos cutub 1aad aayadda 23 waxay leedahay: gabar bikra ah baa uureysan doonta, waxay umuli doontaa, wayna umuli doontaa.
Hallelujah.
Magaciisana waxaa loo bixin doonaa, wiil baa umuli doontaa, magaciisana waxaa loo bixin doonaa Emmanuel, kan macnihiisu yahay Ilaah baa inala jooga.
Hallelujah.
Marka muslimka waxay kusoo gebagabaysan ay yidhaahdeen, markuu hadlay wuxuu yidhi: "Aniga addoon Ilaah baan ahay," buu yidhi. Saasay yidhaahdaan.
Halkan miyay ku qoran tahay addoon Ilaah ba ahay? Maya.
No.
Waxaa halkan ku qoran oo lasii sheegay inuu yahay kan xoogga leh.
Emmanuel.
Ya Ilaaha aabaha daa'imiska ah, amiirka nabadda. Emmanuel, Ilaah baa inala jooga. Bal fiiri farqiga u dhexeeya labadaas, fiiri.
Ilaah baa inala
Shaaniya, marka ay dhahayaan Maryama dhashay, Maryamada ee dhashay xataa waa la qalday. Ciise Masiix Maryamada ee Ilaah uu kusoo ammaaneeyey oo macnaha caloosheeda soo galay oo uu kasoo dhexbaxay ruuxdii iyo hadalkii Ilaah lagu abuuray waa Maryamadee? Taasna waa la isku haystaa.
Ha, ma aha Maryama bintu Cimraane, ma aha iyo Haaruun la dhalatay. Taasi waxa weeyaan Maryamadii la dhalatay Nebi Muuse. Waa kun iyo 500 ayaa udhexaysa sano.
Iyo Haaruun la dhalatay. Waran.
Qur-aanka wuu qalday, ka waran, wuu garan la'yahay. Wuxuu hadduu Ilaaha kitaabka qur-aanka hadduu ka yimid Ilaaha cirkay dhulka sameeyey ee kiristaanka waxay aaminsan yihiin yaqaano, muxuu u garan waayey, uu u qaldayaa, uu u garan la'yahay? Maxay tahay inay Maryamadaas waxba isku ahayn? Maryama bintu Cimraane markuu dhahayo, uu dhahayo Haaruun la dhalatay, ya aabaheedna maxay tahay waa ina bintu Cimraane. Taasi waa Maryamada la dhalatay Muuse, Nebi Muuse la dhalatay. 1000 sanaana udhexaysa, magaca unbay Maryamo ka wada ahaayeen. Tan Ciise Masiix dhashay, maxay tahay lama dheheen aabaheed Cimraane iyo hooyada.
Magaceeda Ya, hooyo waxaa la yidhahdaa Anna baa la yidhahdaa hooyadeed.
U sheeg, ha, sheeg. Hooyadeed.
Aabaheedna waxaa la yidhahdaa Yuwakim.
Joakim. Joakim.
Ma arkaysaa?
Maba isku magac xitaa ma.
Yuwakim iyo Anna aa dhalay. Intan waxaa la yidhi Maryama bintu Cimraan ukhti Haaruun baa lagu leeyahay.
Ukhti Haaruun. Waa qalad.
Waa laba mid qaldan waa marka. Waa dareemaysaa laftigaaga, walaalkayga qaaligaana dhegeysana ama walaasheena, Ciisaha muslimka iyo Ciisahan inay kala duwan yihiin haddaad dareemi kartaa.
Waa qalad. Isma laha, isma laha.
Ka waran, Shaaniya, haddii hadda ana idhaahdo waxaan aqaanaa Daa'uudna la yidhaahdo, ama waxaan aqaanaa Geelle oo degan Ingiriiska, adna oo nin kaleetana uu yidhahdo anna Geelaa la yidhahdaa. Geelaha Soomaaliya jooga iyo geelaha jooga Ingiriiska ma isku mid ba?
Waa yaab.
Laba qof may noqonayaan oo isku hal ah?
Ma noqonayan.
Maya. Waxay wadaagaan oo keliya
Magaca un bay wada. Hadda meeqa ninoo Shiino la dhaha adduunka joogto? Bal taas laftirkeeda xisaabino, malaayiina laga yaaba Shiino in la dhaho.
Waa badan yihiin.
Ninkaygana Shiinaa la dhahaa. Haddaan nin kastoo Shiino la dhaho, haddaan dhaho waa ninkayga, ka war?
Qalad ma soconayso.
Dhibaato weynaa dhacayso. Aan dhaho maxay ta Ingiriisku joogaa, waa ninkaygii, ilmaha isku dhalnay, intaasana isqabnay. Dee qofkii ma ahaa lele Shiino kale oo naag kala qabo ama Soomaaliya joogo ama diin kale haysta ama Buddhist ah ama Hinduist ama Muslim, haddaan dhaho waa kaygii Masiixiga ahaa, dee inaan waalan halaliyo maleyna. Marka walaalayaal, qur-aanka Masiixa ku qoran iyo Masiixa ku qoran maxay ahayd Injiilka labay kala yihiin, isma laha.
Way kala duwan yihiin,
Waa sidaasoo kale. Waanoo dhaho qof kastoo Shiino la dhaho waa ninkayga, anoo dhaho ama Shiino dhaho qof kastoo Shaaniya la dhaho waa xaaskayga, haddaa tiraa, ka waran magacaas?
Shani, waxaan ku dari lahaa Waa lagu qaldamay Ciise, xataa waa lagu qaldamay magac bixinta qur-aanka ee Ciise.
Soo ka waran.
Wuu ku qaldamay. Waayo Ciise waxa la yidhaha qof la yidhaahdo maba jirin waqtigaas iyada, laakiin waxaa jiray Nebi Yacquub walaalkiis baa waxaa la dhihi jiray Ciisow.
Ciise wuu ku qalday.
Marka waxaan u malaynayaa meeshaas laga soo qaatay oo magacaas meesha kasoo dhegdhegay uu maqlay aa laga yaabaa sidan uu bixiyo, waayo Carabta ee Masiixiyiinta ah Ciise Masiix wuxuu yaqaanay Yasuuc Almasiix.
Kuna sano Yasuuc Almasiix, waa run.
Waa kuwa rumaysan Ciise Masiix iyo kuwii waagaas joogi jiray, xataa waqtigii Ciise Masiix joogay Yasuuc Masiix u yaqaaneen Carabi ahaan.
Waa run.
Marka kitaabka qur-aanka waxaa lagu qoray waa magac lasoo mala awaalay oo lagu soo qaldamay, sida hadda loogu qaldamay Maryamo ee dhalashadeeda, Maryamo aabaheed iyo maaragtay farcankeeda loogu qaldamay, ayaa Ciise laftigiisa farcankiisa loogu qaldamay. Laakiin annaga waxaan idin leenahay halkan waxaa ku qoran in magaciisa loo bixin doono Yasuuc Masiix, Emmanuel, Ilaah baa inala jooga ah.
Ciisaha runta Emmanuel. Even waxaa ku qoran kitaabka. Horta walaala gadaal kasoo gala, soo dhawaada. Fardosa waxay dhahaysaa Shaaniya shalom, waa idin salaamay leedahay iyo Shiina.
Salaan sareeya.
Waana salaamaysaa iyo maxay tahay Ilyaas Yare iyo maxay ahayd, dad badanaa gadaal kasoo galay. Kolley walaalaha dhammaan, Holy Boy, Kamal Daahir, all waxaan idin leenahay nabadi korkiina haato, magaciisa Masiix fariista, meel nabadaa imaateen qabowsada ayaan idin leeyahay. Waxa weeyaan mataqaanaa waxa uu qaladka marka ugu horeysa meeshaas uu ka yimidba. Marka la isku qaldayba magacaba Ciiseba, markuu yiri Maxamed uu qur-aanka ku qorto Ciise, meeshaas qalad ka tahay. Masiixiyiinta Carabta Carabiga ku hadasho oo Kristanka ah ya waxay dhahaan Yasuucu Lmasiix. Alyasuucu Lmasiix. Magaciisa runtan wuxuu ahaa if Hebrew buu ahaa Yeshua Hamashia. Af English marka laga dhigo wuxuu noqonaya Jesus Christ.
Carabigana Yasuuc Almasiix sida
Carabigana Yasuucu Lmasiix. Maxaa marka Ciisa Almasiix markuu dhahayo wuxuu ku qaldayba maxay ahayd?
Ciisowgii Yacquub walaal ahaa.
Ciisowgii Yacquub la dhashay kumaan kun sano ka hor. Marka qalad after qalad after qalad ayaan arkaynaa markay noqoto Ciise Masiix. Waxa uu qur-aanka ka sheegayo maba naqaanaba kaasi haddii si loo fiiriyo.
Marka ogaaw marka walaalkayga ama walaashayda, Ciisaha Ciisaha qur-aanka ku jira ma aha ka anaga aan aaminsanahay.
Waa mid qaldan, waa mid qaldan. Ha, ma aha.
Waa mid qaldan oo si qaldan loo soo xigtay oo laga dhigaayo maaragtay kuwan Masiixiyiinta ee kii dhabta ah aaminsanaa si tashiish loogu faro oo kooda Loo rumaysto. Kaas maaha ka anaga aan rumaysanahay. Haddaan ka hadlayno Ciise Masiix, ha u malaynin inaan ka hadlayno kan Muslimka ay aaminsan yihiin ama kan Muslimka nebiga u ah ama kan Muslimka ay maaragtay si qaldan ay ugu soo xigteen Injiilka ama Tawraadka. Kaas maaha. Waa ka hadlayna, waa kan la leeyahay Cimanuel, Ilaah baa inala jooga, waa jir bini aadan soo qaatay oo na dhex jooga. Kaas ayaa anaga hadda halkan kaga hadlayna.
Maya, laakiin haddii 600 oo sano kadib, Shiino, sheeko aad bug ah hadda aa qorto ama waxaa samaysay, 600 oo sano kadib intuu qof intuu yimaado dhaho, "Shiino wuxuu qoro dhan qalada ahayd, anaa si kale u qoraayo, anaa liigu soo dejiyey," ma suurtoobaysaa? Ya, sheekadu waa sidaas oo kale. Kitaabka Injiilka wuu yaala, Towreedka wuu yaala, Sabuurka wuu yaala, Ilahay kitaabadiisa dhan way yaalaan, waa akhrisan kartaa idinka laftirkiina, soo eega. Shaqo iskuma laha. Waa sheeko ka dambeysay 600 oo sano kadib nin dhaha anay igu soo degeen. See ugu soo degi karaa wax hadal hore u yaalay, buug qoran? Fiir, maanta copyright baa laisku qabsan lahaa, waa la qabsan lahaa maanta. Waayo buug qoran oo meel yaalo haddaa tira aniga igu soo dego, qalad weyn waay, lama ogolo, waa laisku qabsanaa, maya, waa laisku xirayaa. Yaa Filsan Yaray, soo dhawaa, soo dhawaa walaal. Iyo James iyo dhammaan.
Yeah, aad iyo aad. James, soo dhawaa.
In the closet.
Walaalaha jooga dhanna waa idin salaamayna kulligiinaba.
Yeah, Jesus is the Lord. Every knee and tongue will one day bow down before him. Amen.
Amen.
God bless you, Somali Christian. God is with you from Kenya. Welcome, walaalo.
Amen.
Welcome, dear. We love you so much in the mighty name of Jesus. Shalom. And thank you.
Stay blessed.
Thank you for the kind words.
Yeah. Waxaan markaan ka hadlaynaa, waana ogtihiin idinka laftigiinaba, dhimashada iyo sarakicidda Ciise Masiix. Meesha la isku khilaafina waa tana, meesha oo la fahmi waayena waa meesha taalla. Annaga waxaan aaminsanahay haddaan nahay Masiixiyiin, qof walba oo Masiixi ahna oo waajib ay ku tahay inuu rumaysto dhalashada Ciise Masiix, noloshiisa, dhimashadiisa iyo sarakicidiisa. Waa isku wada xiran tahay. Hadduu qofka Masiixiga intaas rumaysneen, Masiixi ma ahaba, waayo waa dhimashada in laga sarakacay in la rumaystaa xaqiiqo waay. Marka qofka Masiixiga ah ee rumaysan Ciise Masiix wuxuu rumaysan yahay sarakicidda Masiixa. Haddaba Muslimiinta ma aaminsana in la dilay Ciise Masiix, inuu sarakacayna ma aaminsana.
Aaminsana.
Marka ma dareemaysaa, marka mana fahmaysaa Ciisaha ay ka hadlaayaan iyo ka anaga aan ka hadlayno ee kitaabkeena ku qoran inay kala duwan yihiin?
Waa run.
Haddaba Ciise Masiix laftigii oo hadlaayo ayaa wuxuu sii sheegayaa hadalla hadda anaga sheegi doono oo hadda idiin sheegnayba oo dhahayo wuxuu leeyahay waa la gacan gelin doonaa, waayo waa wan sharciga iyo maxaa la yidhahdaa, kitaabka qoriinkiisa inuu dhammaystirnaado, waayo kitaabyadii hore lagu sii sheegay inuu silcaayo, in isku tallaabada la saaraayo, inuu qurbaan iyo madax furasho u noqonaayo dadkiisa oo dhan.
Yeah, noo Yeah.
Marka waxaan noo akrinayaa Matayos cutubkiisa 17aad, aayadda 22aad waxay leedahay: Intay Galili ku wareegayeen, Ciise ayaa ku yidhi, "Wiilka Aadanaha ayaa dadka loo gacan gelin doonaa, wayna dili doonaan, maalinta saddexaadna wuu sara kici doonaa."
Noo akhri.
Markaasay aad u calool xumaadeen. Arkaysaa, waa sii sheegida la yidhahdaa, waxa waa waxyi camal waay, waxaa dhihi lahaa, maa la dhahaa, prophecy aan dhihi lahay. Prophecy.
Wax walba wuu ogaa isaga, qalbiga dadku ogaa, wixii dhici doono ogaa, waayo isaga wuxuu ahaa Ilaaha qaadirka.
Sax, waxaaba
Rabbiga nool ereygiisuu yimid u ahaa, wax walba wuu ogaa.
Amiin.
Marka wuxuu yidhi waa maxay tahay ereyga Ilaahay inuu noo dhimanayo oo dhimashada ka sarkacayo ayuu noo sheegay.
Waxaaba cajiiba.
Sababtuu noogu dhimanayana maxay tahay? Xataa dad waxaa laga yaaba weligood maqlin inay markaan videogan ugu horeysa. Marka wax yaris inaan u macnaynaan jeclaan lahayn.
Ha, waa
Ha, Ilaahay markuu ugu horreysay wuxuu nagu abuuray, Ilaahay markuu ugu horreysay wuxuu sameeyey Aadam iyo Xaawo. Waxaan ku nooleen Ilaahay meel uu maxay ahayd uu geeyey iyagoo la dhaho beer ah oo ciidan la dhaho oo maxay ahayd wax walba yaalla, barwaaqo ah, sida jannadoo kale ah. Ilaahna waxay lalahay xiriir toos ahay lalahaayeen dadkaasi dhexdooda. Ilaahay iyaga waxba uma dhexeynin, mar walba Ilaah wuu la hadli jiray, subax iyo galabba way ismaqli jireen. Ilaahay laakiin wuxuu yidhi, "Beertaa geed walba cuna, halkaa geed keliya ha cunin," uu dhahay. "Geedkaas hadaa cuntaan, anigii idinka waa kala dhimanayna, waa dhimanaysaa."
Yeah, dhimashaa imanaysa, sax.
Sidii baa markaas waxaa dhacday in maxay ahayd abeese ay qiyaamaysay. Waxay tiri maxay waa cuni kartaa, shaydaankii abeese isku muujiyey.
Oo shaydaan usoo dhexgalay.
Waxay tiri, "Waa cuni kartaa, mana dhimanaysaa." "Ma dhimanaysaa?" buu kugu yiri Ilaaha. "Ma dhimanaysaa, Ilaah camalaaba noqonaysaa, cuna." Markay cuneen, markii ay maqashay ee maxay xaaskiisii cuntay, hadda ninkeeda siis Aadamna wuu cunay, labadooda way cuneen. Markaas waxaa dareemeen inay dembi dhex galeen, Ilaahay iyaga xiriirkoodii kala go'ayba. Markaas waxay dareemeen qaawanaan, waxay dareemeen ceeb, waxay dareemeen in ay maxay ahayd xadgudbeen ayay dareemeen. Markaas geedaha isku qariyeen. Ilaah wuxuu yiri, Xagee joogteen?" Ma ogyahay meelashay joogaan, iyagoo afkooda ka fiirinaya in ay maxay qartaan in kaleeto.
Inay
Waana kanaa Ilaah, ma dhuuman kartaan uu yiri. Isagaa maqaar neef intuu jeexay oo maxay qalay ayuu maqaarkiisa ku daboolay cowradooda. Ayuu wuxuu yiri marka sidaas kadib ayaa waxaa la yiri, dhibaataa la kulmi doontaa, gabadha ilmahay dhib ku dhali doontaa, wiilkana waa beeruu ka shaqayn doonaa, waa dhib dhidid badana kaa imaan doono. Maxay ahayd abeesadana waxaa la yiri xabadkay ku gurguuran doontaa, idinka lugaha idinka qaniinaysaa. Laakiin aakhirka wuxuu yiri Ilaahay madaxa maxay tahay ereygaygaan soo diraa, madaxa uga istaagi doono, crush.
Yaa gabar bikrada ayaa uureysan doonto, ilmo dhali doonto. Kitaabku wuu sii sheegay mar horete. Adi wuxuu ahaa prophecy laga sii hadlay. Wuxuu yiri idinka cagta idinka qaniina, adigana wiilka idinka imaanayo, gabadha ka imaanayo ayaa madaxa uga istaagi doono, ka jebin doono. Marka Ilaah wuxuu usoo diray Ciise Masiix, ereygiisa wuxuu noogu imaaday inuu noo wada dhinto, xiriirkii soo celiyo oo ciqaabtii iyo dhimashadii aan ka dhex baxno. Marka sidaa weeyaan, qofka aan hore u fahmin hadda la soco ya iyo dad gadaal kusoo gala dhammaan.
Mahadsanid Shani, Waa faahfaahin aad u wanaagsan iyo waxa waaye kitaabka dhan oo soo kooban waa laga bilaabo bilowgii ilaa hadda meeshaan joognaba la wada keenay.
Ilaa xiriirkii rabaa inuu soo celiyo.
Shani, aad u mahadsan tahay. Kitaabku wuxuu ku leeyahay Rabbi Ciise Masiix, Marcos cutubkiisa 10aad aayad 30aad, wuxuu leeyahay aayad 45aad ilaa wuxuu leeyahay Rabbiga: "Wiilka aadanaha umuusan imaan in loo adeego, laakiin wuxuu u yimid inuu dadka u adeego oo madax furasho dadka dhan u wada bixiyo."
adeego. Aamiin.
Madax furashadii waa marka aad u sameynaya Dembigiisi loo qaado, waayo waxaa la yidhi abaalmarinta dembigu waa dhimasho.
Waa run, waa run.
Inuu annaga aawadeen isku tallaabada u tago oo dembigeeni dushiisa uu ku qaado ayaa shar maxaa la yihahdaa, qorshaha Rabbiga uu ahaa iyo balaanka uu noogu talagalay. Marka wuxuu yidhi sii sheegayay, wuxuu yidhi tanaan samaynaya, ogaada.
Waa run.
Habkaas loo samey. Marka xertiisii way calool xumaadeen xoogaa. Marka waxaa ogaataa asaa sii sheegaba in sidaa la samaynayo. Marka ka waran, marka waxaa la yidhi lama dilin, lama isku talaabta lama saarin, lama sallibin, laakiin waa qof kale loo shabahay.
Wixii dhan uu beenaynaya, wixii Ciise Masiix dhan ayuu beenaynaya.
Ka waran.
Kitaabka maxaa ku qoran? Qofkii taas diiday maxaa la dhahay?
Waa beenaale waxa dhabta kaas Antichristna waa kaas.
Waa beenaale, waana Antichrist.
Waa beenaale.
Antichrist waa kan Rabbiga kasoo horjeedo, isagana madaxa looga istaagi doonaa, waayo shaydaanka ayuu maxay ahayd hadalkiisa ku hadlaya.
Saas waay. Marka ogaada marka Yaa Ciise Masiixa annagaan aaminsanahay waa kan annaga aawadeen u dhintay oo dhimashada ka sara kacay.
Yaa sax kuma hadlaya.
Laakiin muslimka ma aaminsana inuu xataa dhintay iyo inuu sara kacay, midna ma aaminsana. Dembiyadeena aawood inuu dhintana ma aaminsana. Marka laba qiimay noo kala leeyihiin. Marka mid addoon iska ah oo waxba tari karin oo xataa maaragtay la qiyaameeyey sidiisii dhimashadiisii ama noloshiisii, iyo mid anaga aan leenahay annaga aawadeen u bixiy. Asaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, nafsadeydan u bixinayaa, waayo aad baa idin jeclahay, jecel aan idin qaba aawadeed, si idinka iyo maaragtay aabbaha aa isugu timaadaan, xiriir toosan haddana u yeelataan, meeshii Aadam jooga aan dib idinkugu soo celiyo ayaan u samaynaya, waa aad badan baa idin jeclahay. Walaalkay dhegeysanaayo, haddii arrinkan uu ku taabto oo qalbigaaga ay soo gelayso jaceylka Ilaah iyo madax furashada Ciise Masiix uu bixiyey si adiga Ilaah isku keeno, qalbigaaga u fur ereyga Ilaah, qalbigaaga u fur Ciise Masiix. Albaabkaagu taagan garaacaya hadda. Aqbal inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Waxaa kamid noqonaysaa kuwa badbaaday ee rumaystay Ciise Masiixa dhabta ah.
Rabbiga uu doortay. Ya Emmanuel wuxuu leeyahay shalom walaalaha dhammaan, soo dhawaa Emmanuel walaalo.
Soo dhawaa Emmanuel.
Ana Bloom Maxamed waa beenaale ayay tiri, iyadana waa run. Fikradaada waa ka hadli kartaa walaal, xor baa u tahay. Kuwa kaleto meesha ku jirana, kii caytamay, kii ammaantaba, annaga waxaan leenahay xor baa u leedahay afka.
Waana idin jecelnahay, ogaa, si kastay ahaataba.
Wax walba aad sheegtid, annagana we love you.
Sida Rabbigu idin jecel yahay ayaan idin jecelnahay.
Waa idin jecelnahay, afkan idinkama caburinayno. Hadla, afkiina wax fiican Ilaahay ha ka keeno, intaas la idin leenahay.
Ya Shani, ayadan oo aad aan u jeclahay ayaa waxay leedahay, dad baa waxay leeyihiin soo u dhintay, muxuu u dhimanayaa?
Muxuu u dhimanayaa?
Wuxuu leeyahay Yoxana 10:18 waxay leedahay, "Nina igama qaado nafsadayda." Jirka bini aadamkan ka hadlaynaa, laakiin anigaa iska bixiya. Muxuu u bixinayaana? Hadiid ahaan ayaga ayuu noo siinaya. Shani, aniga waxaan ogahay haddii aniga aan dhinto, dembiyada awood aan u dhinto, dhimashada kama kici karo. Dembigaasna waa lagu xukumayaa. Laakiin asalkan wuxuu ku leeyahay, waxaan leeyahay amar aan ku bixiyo, waxaana leeyahay amar aan haddana kusoo qaato.
Kusoo qaato nafteeda.
Waa awooddaas Ilaah uu leeyahay, awooddiyaa ku dhex jirta Ilaah.
Yaa awood leh inta naftiisa bixiyo haddana soo ceshan karo?
Weli kama dhici adduunyada, kama dhici, mana dhici karto.
Waxa dhan waxay dhahaan biidni Illaahi ku sameeyey.
Asna wuxuu leeyahay ase hadalkiisa waa halka soo koobanana soo xiganayna.
Anigaa nafteyda bixin kara, dadkaan u bixinaa, awoodna waa leeyahay aan kusoo ceshto.
aan ku qaato. Bal ka waran.
Ya.
Wuuna sameeyey, waayo ayaddii hadday aan soo akrinayna waxay dhahaysaa, Shaaniye, Ha, wax walba isagu wuu abuuray.
Wax walba isaga abuuray.
Ha, maalinta saddexaad baan sara kacayaa buu yidhi.
Aan sarkaca wuu sii sheegay, ha.
Markuu sii sheegay halkan waxaa lagu leeyahay maalinta nafteeda anaa soo qaadanaya haddana.
Nafteeda anaa Waana soo ceshanaya.
Wax dhib igu ah ma laha aniga, laakiin adiga dhibay kugu tahay haddaad dhimato, dembiyadaa u dhimato. Dembiga haddaa u dhimato naarta gelaysaa. Laakiin asaga wuxuu ku leeyahay dembiyadaada anaa aasaayaba, anaa dusheeda ku qaadaayo si adiga aa u badbaado.
Dusheeda ku qaadayo.
Ee walaalkayow, annaga dhan dembiilayaal aan wadanahay, kulligeena waa ka gaabina ammaanta Rabbiga. Dembi anagoo wadana Ilaah ma u tegi karno. Laakiin ogaaw, Rabbigu wuxuu ku leeyahay culaabtaada ii keen, dembigaaga ii keen, waqtigan xaadirka la joogo, si dusheeda aan ugu qaado, adiga aadan ugu baahan inaad u dhimato dembiyadaada, si aa u timaado adiga aniga ay ugu timaado maaragtay oo adoo oo dhibtoonan. Marka waxaa dhan waa hadiyad. Marka kan aan sheegayna, marka Ciise Masiixan ka hadleyno, waa kan sidaa leh sii bixiyey, prophecy sii bixiyey oo yiri nafsadeeda idin bixinaya. Marka muslimka waxay aaminsan yihiin Ciise Masiixooda inuusan nafsadiisa bixinin.
Isku Ciise ma yihiin. Waa run,
Mana la dilin bay leeyihiin, isku talaabta lama saarin, ma la saliibin, nin kaleeta loo ekeysii, khiyaano Ilaah sameeyey. Waxaas ma aha wax sax ah. Marka kaasi ma aha keena.
Keena waa kan sidaa annaga aawa inuuna jecel yahay aawadeed nafsadiisii u bixiyey. Walaalayaal, ogaada.
Ya, Huda Axmed, soo dhawaa. Waxay leedahay Shiinay Shaaniya, nebiyadda miyaad, nebiyaasha miyaa aaminsan tihiin? Gacal hooyadiisna Shaaniya waa idin salaamuu leeyahay Shiino. BQ, God bless you, your ministry. Welcome, dear, and God bless you too.
Thank you.
Anna Bloom, Maxamed, meeshaan waxaa ka socda qaar badanaa murmaayo oo maaragtay masiixiyadda aflagaadeyna, qaarna muslimkay wax ka sheegayaan, laakiin ani waxaa aaminsana qof walba waa xor, qof walba wuxuu rabo sheegi karaa. Ana haddaa Masiixa wax ka sheegaysa kuma intaan dhawaa difaacaya Ciise Masiix, dagaal kuguma imaanaya, midiin kuguma soo qaadanayo. Laakiin adiga marka nebigaaga dadka meeshaas wax uga sheego, ha ka xanaaqin haddii aad marka hore dadka kale waxooda caynaysa. Saasaa ku dhihi lahaa, waayo iyagaa isku jawaabaya.
Yeah, mar horan waa kasii bilaabay, waxaan iri ixtiraamkan aad buu u wanaagsan yahay, hala ixtiraamo.
ixtiraam wadaan.
Yeah, qof walba haddii uu aaminsan yahay wax wanaagsan, waxaa wanaagsan dadka sida ahaataba ha ahaato.
Waxay leeyihiin anaga aanin cayno, anaga hana caynina.
Ah, taas waa xoogaa wax laga fiican yahay, waxaa ma fiicna.
Marka Shaani Shiino idinma caynayaan, laakiin dadka chatka ku jiro anaga ma controli karno mogta. Marka masiixiyiinta caysaan, dad baa idin jawaabaya. Marka dadka idin jawaaba ha ka gubanina. Because idinkaa bilowdeen, idinkaa dhagax waxaa ku tuurteen, maaragtay.
Guri idinkoo
Idigoo guri muraayad degan ayaa dhagax waxaa ku tuurteen guri Dhagax ah, dhagax adag, dhagax haddaan ugu soo tuurtin xitaa waxba nagama dhiba, laakiin adiga haddaan kugu soo celino muraayad maxaa ku dhacay?
dhagax. Way Waa kala jabaysaa muraayadda,
Bashka way kala daadanaysaa. Ya dhammaantiin, yes.
Soo dhawaada walaalaha.
Soo dhawaada, soo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaa maxay ahayd topican aad u wanaagsan aan ka wada hadalno.
dhammaantiin.
Waxaan idiin haynaa surprise aad u wanaagsan, waa idiin haynaa announcement aan bixinaynaa.
sheegaynaa.
Fadhiya, sheeko fiicanaa soo socoto, announcement aan idiin haynaa.
Marka ogaada, barbardhigan aan samaynayno, adinka aan idiin muujinayno in Ciisaha Masiixa Qur-aanka iyo Ciisaha Masiixa Bibleka inaysan isku mid ahayn, anagoo muujinayno kana dhex cadaynayno kitaabka quduuska ah. Haddayna waa idin sheegan, waxay haddaa u baahantihin Ciise Masiixa dhabta ah, ka dhex raadiya kitaabka quduuska ah. Annagaan aayadahan soo qaadanayna kitaabka quduuska, Injiilka ayay ku dhex yaalaan. Laakiin mid copy ah iyo wax kaloo laga sameeyey, taas ma soconayso.
Copy ma qaadanayno annaga.
Kan dhahayo lama dilin, lamana isku talaabta lama saarin, lamana qodbin, ma aha taas.
Injiilka muxuu ku sheegay qofkaas camal?
Wuxuu ku sheegay Antichrist, waa beenaale.
Beenaale iyo Antichrist iyo shaydaan kula shaqeeya.
Marka
Antichrist waxaa laga wadaa kan lidka ku ah Ciise Masiix.
Masiixa.
Inuu jir ku yimid kii diido waa Antichrist. Waa dembi weyn oo u baahan tihiin inaad ka toobad keentaan.
Marka Ciise Masiix annagana aaminsanahay, waa inaan aaminaa noloshiisa, dhimashadiisa iyo sarakicidiisa. Waana Ciisahaas asaga sii sheegay inuu annaga aawadee nafsadiisa u bixinaayo, awoodna uu leeyahay nafsadiisa inuu soo qaato oo haddana sarakaco oo haddana kor aaday. Intaas dhan wada aaminsanahay.
Waa mahadsantaa Moore. Qof baa qadar biyaan wata, wuxuu leeyahay Shaaniye su-aasha maxay tahay wuu kusoo celcelinayaa, waa sidee ku hubtaa inaad janno gelaysaan? Dadka masiixiinta sidee ku hubaa inaad janno gelayaan? Topic aad u wanaagsan waaye. Mar horaana ka hadalnay, waana ka hadli doonaa. Masiixiyadda jannada la gelayo maaha camalkeena, waxa waaye aqbalid la aqbalay Ciise Masiix, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro, saacadan aad joogtid jannada waa noo raacaysaa.
Hadalkan Shaani tusaalaha ugu fiican waxa waye Ciise Masiix markuu isku tallaabada saarnaa, hadda uu leeyahay isku tallaabada idin tegaya, laba dhinac waxaa ka kala saar taagnaa oo lagu qodbay laba oo dad oo maaragtay oo dembiilayaal ah oo sharciga oo waddankaas yaalay lagu soo qabtay.
Laba kale. Waa run. Waa run.
Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "War adiga haddaa isbadbaadin karta, isbadbaadi." Markaan ka kalena wuxuu leeyahay, "Ninkani waa nin, waa qof xaq ah oo maaragtay sida anaga oo kale dembi lagu soo qabanay, laakiin anaga aawadeen uu saas loogu sameynayo." Markaasu wuxuu yidhi, "Rabbiyow, ixasuuso markaad tagto jannadaada." Markaasuu wuxuu yidhi, wuu gartay ilaa wuuna rumaystay.
Waa run.
"Isla haddeertaan baad jannada i raacaysaa," buu yidhi.
Jannada ay raacaysaa.
Marka jannada ma aha shuqul adiga aad shaqaysato, laakiin waa rumaysad.
Camalkaaga.
Rumaysad adiga aad rumaysato hadiyadda Ilaah uu soo diray, rumaysad aad rumaysato Ciise Masiix.
Waa hadiyad.
Annaga waxaa la yidhi, idinku waxaa ku badbaadeen nimco ku timaada rumaysad, ma aha shuquladiina si aan nina u faanin, Laakiin waa hadiyadda Ilaah ee ku imaata rumaysadka Ciise Masiix.
Nina ugu faanin. Marka qof kasta oo masiixi ah waa la hubaa inuu jannada geliyo. Qof kastoo hadda maanta masiixi ahayna qolka joogana waa tooba keeni kartaan, toobad keena.
Amiin.
Telefoonka markaan waa naga soo wici kartiin, waa idinla duceyn karnaa. Markuu dhammaado programka live ka baxna waana soo wici kartaan. Haddii kaloo meeshaada aad joogto qalbigaaga ka rumaysa, afkana ka qir, waxaa tiraa, "Rabbi Ciisow, adigaan ku aaminaya, maanta wixii ka dambeeya waa toobad keenayaa. Maaragtay adiga noqo Rabbiyow, rabbigayga adiga ahe, ruuxaaga quduuska hayo hogaami." Intaa keliya haddaad tiraahid, jannadaa noo raacaysaa. Rabbigu wuxuu yidhi, maanta fardowskaa noo raacaysaa, dembigiinana waa la cafinaya.
War fiican. Shani, waxaan jeclahay walaalaha su-aasha hadda nala weydiiye oo kaleeto, wax walbaba waa rumaysad. Qaar baa hadda waxaa laga yaabaa inay rumaysan yihiin inaysan aqoonin meel ay u socdaan, taasay rumaysteen. Anna taasaa rumaysnaan jiray.
Waaba ahaan jirnay, anaga saas ahaan jirnay.
Laakiin ha laakiin markaa Masiixa rumaystay, asna uu leeyahay, kii walba aniga i rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Nolosha weligeed ah. Bal ka
Waxaa rumaystay inuu jannadii ii ballan qaaday.
Ii ballan qaaday.
Ilaah hadalkiisana waa run.
Ilaahna uu ballantiisa wuu oofiyaa.
Ilaah Been ma sheego, soo maha?
Been ma sheega, ha. Ana saan u aamina ii ahaanaysaa. Kitaabka waxaa ku qoran: rumaysadku waa hubaasha waxyaabaha la rajeeyo iyo xaqiiqaynta waxyaabaha la arkin.
Waxyaabaha la arkin.
Way noo huban tahay, hubanti ay noo tahay, waayo waxaan rumaysanay Ilaah hadalkiisa, waxaan aaminay ballanqaadkiisa. Sida awadeed waxaan ku jiifnaa inaan jannada tegayno. Mana aha camaladeenna iyo dadkan aan ka fiicannahay iyo shuqulada anaga qabanay, laakiin waa hadiyadiisa, waa naxariistiisa iyo nimcadiisa iyo jaceylkiisa oo aan qaadanay ayaana ku tegaynaa jannada. Marka Rabbigaasaa mahad iskale.
Praise God. PQ. He said, Jesus Christ is the Lord, is the Lord equal Messiah equal King.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Waa saas.
Thank you so much, brother. Yeah, he is the Lord.
Yeah, aad baa Yeah, he's the Lord.
He is our Lord and Savior.
Amen. That's what we are claiming here and what we are emphasizing, that he is the Lord and he is the King of the kings. Waa sii soconaynaa, Shaaniya. Arrintan arrin aad usii fiican waaye oo maaragtay usii baahan walaalaha in dhab siyaabo badan in ahayn loogu furo, si aayado badanna ugu soo qaadna annagana fasiraadeeda iyo howlaheeda kaleeta Rabbiga oo dadka ayagana ku dhex fahamsiiyo.
Waa run.
Ciise Masiix anaga aaminsannahay waa mid wax xukuma, waana xukumi doonaa, waxna nooleeya. Bal u fiirso, Shaani, haddaa waxaan idhaa Ilaah wuxuu wax ku abuuray hadalkiisa.
Hadalkiisa.
Muxuu wax ku xukumayaan?
Hadalkiisa ku xukumaya.
Hadda adii maxkamad haddaad tagto oo xaakim uu fadhiyo, xaakim muxuu wax ku xukumaa? Hadalka iyo wax ku xukumaya. Hadalka Ilaah waa kee marka? Hadalka Ilaah waa Ciise Masiix. Noo akhri marka, Shaani, Yoxana 5:21 ilaa 22 iyadoo soo socota, please.
Yoxana 5 ayaa 21, 22 waxaa ku qoran: sida aabbuhu kuwa dhintay u kiciyo oo uu u nooleeyo, ayuu Wiilkuna sidaa oo kale u nooleeyaa kuwuu doonayo.
wiilkuna.
Aabbuhu nina ma xukumo, laakiin xukunka oo dhan wuxuu siiyey wiilka.
Waa Ciise Masiix.
Wiilka Ilaah ayuu siiyey ayaa laga wadaa.
Amen.
Yeah, hallelujah.
Markaysa Labadan aayadood, Shaani, waxaan ku wada arkaynaa nooleynta. Sida ay aabbaha wax u nooleynaa ayaa wiilkana wax u nooleynaa, hadalka wax nooleynaya.
Hadalka Ilaah wax ku abuuray, haddana hadalkii ayaa soo nooleynaya.
Hadalkiina wax u nooleeya, hadalkiina xukumaya, hadhow xukumaya.
Qadar Bayaan wiil dhaha wuxuu leeyahay: su-aasha ay ga jawaabtay aad ayaan ugu farxay, waana ku qancay, laakiin waxaan rabaa su-aal kale inaan idin weydiiyo. Walaal, su-aalahaaga soo qoro, si tartiib usoo qoro, meesha dhan ha buuxinin. Dad badanaa meesha ku jira oo chatka maxay tahay, ma ay idin ignoreynin. Dhammaantiin soo dhawaada. Su-aalahaaga meesha kusoo qoro, laakiin waxaa fiican topicga maanta inaan ku dheganaano. Xitaa haddaana soo wacdaan, topicga in la joogaa fiican. The topic maanta waxaa waaye Jesus maxay in the Bible and the Jesus in the Quran. They are not the same.
Maya.
Different bay kala yihiin. So ama Soomaali waxaa lagu yirahdaa Ciisaha Masiixa oo maxay ahayd Quraan, kan Qur-aanka ku jiro iyo kan Ciise Masiixa Injiilka ku jiro, labadooda isku mid baa?
Aad iyo aad. Injiilka,
Maxay kala yihiin? Waa mise marka la dhaho mid baa qaadanaysa. Anaga kulley waxaan qaadanay kan Injiilka ku jiro. Hallelujah. Kan nool ayaa ku nooleynaya. Maxaa mid aniga dhintay oo la yiri koraa loo qaaday waxba ahayn, oo nebi laga la yiri oo la liiday oo hoosta loo dhigay, maxaana daba dhigay?
Amiin, wala soo
Midka runtaan the originalkan qaadana, ma qaadano fake, ma qaadanayno. Kamil, waa mahadsanta walaal, waa ku salaamay dhammaan walaalaha, dhammaan walaalaha. Waa maanta topic fiicana ka socdo. Chatkana waa amazing, waa ku mahadsantiin chatka sidaa usii wada. Even markuu dhamaado chatka, waxaad samayn kartaan, waxaa commentiga noo reebi kartaan weli, meesha kasii wadi kartaan. Ya, waa mahadsantihiin.
Marka sida halkan ku cad aayadda halkan hadda Shaaniino akhrinaysa ku qoran, Ciise Masiixa Masiixiyiinta kan wax xukumi doona waaye. Annagana waa ognahay kan awooddaas leh inuu yahay hadhow wax xukumaa. Waa Ilaah wuxuu wax ku xukumi doonaa hadalkiisa, laakiin Muslimka waxay aaminsan yihiin isagaa la xukumaya. Bal fiiri say u kala duwan yihiin, fiiri. Midna waa la liiday, dhulkaa la dhigay, waxuma taraya la yidhi. Annagana waxaan leenahay waa hadalkii Ilaah, hadalkii Ilaahna dhow wuxuu xukumi doonaa, xukunkana asaa iskale. Waata halkan ku qoran, aabuhu xukunna maha, waxma xukuma, laakiin wiilka unbaa xukuma, waa Ciise Masiix. Marka kaas xukunka leh inaa aamintaa fiican, waayo garacdi laftigaaga. Aniga haddaa ii timaado oo aan kula hadlo oo hadalkayga aa aqbasho, hadalkayga aa yeesho, aniga ay aqbashay, anaa yeeshay, anaa i adeecday, hadalkaygana waa aniga.
Waa ku aqbalay.
Marka hadalkayga ana wax walba ku samaynooya. Hadda aniga idinma ag jooga idinka, laakiin hadalkayga idin soo gaaraayo, hadalkayga fahmaysaan. Hadalkayga haddaan idin ihahdo waxaan samee, sameeya baa samaynaysaan. Xukunkana sidaa oo kale uu dhici doonaa marka aakhira la tago. Ilaah wuxuu wax ku xukumi doonaa hadalkiisa, hadalkaasna waa Ciise Masiix. Marka Shaani, aayaddan soo socota aad badanaa u jeclahay, waana aayad caddaynaysa inaan anaga dhammaanteena Ciise Masiix soo hor istaageen. Idinkana haddaa Muslim tihiin aad leedihiin kani wax ma taraayo, asaa la xukumi doonaa, asaa u baahan, asaa hadhow la leeyahay adigii hooyadaa ma waxaad tirahdeen Ilaahay naga dhigta? Isagana wuxuu dhihi doonaa halkan akhriya marka.
Waa run, waa run. Huda Axmed ayaa waxay leedahay: maxaa walaalayaal, maxaa Nabi Maxamed u diideen? Meel geysay garan la'da. Su-aashaas kusoo celcelinaysaa, Shiinow, haddii aa ugu jawaabi karti, walaal. Maya.
Waa mahadsan tahay, inkasta oo mawduucan ku dhex jirna kale, laakiin annaga Nebi Maxamed ma aaminsanin, nebinimo ma aaminsanin, waayo kitaabkan quduuska hadda annaga aan ka hadleyno laguma sheegin, kumana jiro.
More,
Kitaabkan waxaa ku qoran hadalkii ugu dambeyntii. Waxaa la yidhi waagii hore Ilaah nebiyadiisa ayuu usoo diri jiray dadka oo hadalkiisa usoo dhiibi jiray, laakiin inta u dambeysay waxaa imaaday hadalka laftiga oo jir noqday, wax ka dambeynayna ma laha. Marka haddii boqorka uu hadlay oo dhameeyey, ka dambe ma laha. Marka waxaana la yidhi haddana nebinimadii iyo wax sii sheegidii waxay jirtay ilaa Nebi Yaxye, kadibna Ciise Masiix baa imaaday oo jir bini aadam ku imaaday Ilaah laftigii. Waxaasaa ka dambeynaya ma laha. Marka aniga ma aaminsanin nebi kale inuu jiro oo ka dambeeya Ciise Masiix. Ilaah markuu imaaday dunida in laga daba hadlaa ma aha. Marka anaga saasaan ku dhamayna. Marka ma aaminsanin, waxaan ku aamin weynana waxay tahay kitaabkeena nooguma qorna.
Ya, waa sax, Shiino Amore, sidaa u sheegta waa sax, laakiin waxaan la yaabaa su-aashan dadka ayna weydiinayaan. Bal maanta waxay la mid tahay adigoo inta baxay qof Buddhist ah oo maxay ku jiro templekiisa intaa u tagto tiraahid, "Maxaa nabigeen u aamin weyse? Ya Ciise Masiix ma aaminsantaa?" Anoo soo dhaha waa inta u tago Buddhist meeshiisa tago.
cajiib. Waa soconaysa.
Qofka anaga haddaan Maxamed aaminsanaan lahayn, muslimiin baa ahaan lahayn. Muslimka waan ka baxnay, Maxamed ma aaminsanin. Adaa aaminsan, waa kugu ixtiraameynaa, waxaa rabtaa aamini kartaa, xor baa u tahay, laakiin annaga ma aaminsanin. Waxaa aaminsanaha Ciise Masiix, kan noo dhintay, dhimashada ka sarkacay, kana jecel, kan yiri maaragtay qiyaamaha haddii la tago xitaa qofka masiixi waxaa la yiri jirka sas marka uga dhex baxo isla markii hore jannada ka gelaya. Mana aha la dhahay maxay camalkiina, laakiin waxaa ku imaanaysaan jannada. Waxaa la yiri waa hadiyad Ilahay ka timid. Iyo mid yiri maxay ta Allah u yaclam meelaa u socotaa idinkii, aniga wax laigu sameynaya ma aqaani, maxaa daba dhigaya? Mid yiri aniga idinka wax laigu sameynaya ma aqaani, oo isaga u baahan in loo naxariisto oo jannada la geeyo, maxaa ku daba dhigaada oo heli kara midka wax nooleeya, waxna dili kara, waxna jannada geen kara, waxna u naxariisan kara?
Amiin.
Marka hadalka Ilaah nool ayaan aaminsanaha, walaalayaal, ma aaminsanin. Marka su-aashaas maanta markaa kusoo celcelinaysa waxay ogtay inaad rabtid in maaragtay attention lagu siiyo oo waxaa laga hadlo, laakiin ma rabna inaan ku ignore gareyno.
Attention la siiyo oo laga
Qof biniaadan aad tahay adaa afka noo geliyey.
Oo noo yimid oo marti noo ah, waan kusoo dhaweynayna.
Marka Nabi Maxamed, walaal, adiga ha kugu ekaatay, anaga ma aaminsanin. Waa mahadsan tahay.
Ya, marka waxaan noo akhrinayaa Kolosey cutubkiisa koowaad aayadda 22aad. Waxaa caddaynaysaa in kulligeennaba aan soo hor istaagi doono Ciise Masiix, hadalkiina aan soo hor istaageen. Wuxuu leeyahay sidan: "Laakiinse haatan isagu waa Ciise Masiixe, wuxuu idinkula heshiiyey, Ilaah wuxuu idinkula heshiiyey jirkiisii aadamiga ah oo dhintay."
Hallelujah.
Jirkii aadamiga ahaa waxaa loo soo qaatay inuu noo dhinto anaga aawadeen. Wuxuu nagula heshiiyey Ilaah marka jirkaas laftigiisa inuu isagu hortiisa idin keeno idinkoo quduus ah oo aan iin iyo aad midna lahayn.
Bal ka war.
Waa hadda Ciise Masiixan ka hadlayna, waa kan saas ii qab waxaas oona ii sameyshaanay.
Waa run.
Markaa leedahay anagoo ii dhintay aawaday, wuxuu ku leeyahay waxaan aniga aawada ugu dhintay in adiga aa ahaato mid quduus ah oo iin iyo eed midna lahayn oo anigana ay hor timaado.
Hallelujah.
Ka waran qofkii adiga aa aamintay maanta haddaa hor timaado? Ya, aniga hadda kula hadlayo haddaa ay tiraahdo waan ku gartay Shiino, waan ku aqaanaa, waan ku fahmay, hadhow beri markaa iga hor timaado farxad baa ku imaanaysaa.
Farxad baa ku imaanaysa.
Farxad baa macnaha iskugu soo dhaweynaynaa, laakiin haddaad is aqoonin yani iska
Laakiin dhinaca kale maxay ka sheegaan Islaamka? Maxay dhahaan, Shiino? Ciise markuu soo noqdo muxuu sameynaya?
Waxay yidhahdeen Ciise markuu soo noqdo ha waa kala duwanaanta waay. Kan wuxuu leeyahay anaa idin xukumi doona kulligiinaba.
Anaa idin xukumaya, ha.
Anaa nafsadeeda idin bixiyay inaa idinka hor timaadaan idinkoo inay eed midna lahayn oo quduusiina.
Jannada idin geynaa ka wada.
Ya, kanna muxuu leeyahay?
Kana muxuu yiri? Wuxuu yiri maxay ahayd dee isaga
Isagaa la xukumayaaba laftigiisa.
Ha, waxaa la yiri markuu yimaado
Markuu yimaadana isaga wuxuu ku daba faylayaa baa laleeyahay muslimka.
Isagoo muslim oo imaanaya.
Nin baa xataa wuxuu yidhi Shaaniya, xataa imaamyada muslimiinta xataa ma hor istaagayo, ayagoo daba istaagaya.
Ayagu daba waa edeb daro, waa aflagaado.
Markuu dunida imaado xataa ma le Ha.
Ilaah ku cafi. Pinpoint, hello there. Welcome, dear Pinpoint from the Holland. We love you. My God bless you. We are live stream exposing the lie and proclaiming Jesus is the Lord.
Yeah, amen.
Yeah, welcome.
Ya, marka waxay yidhaahdeen markuu imaado oo dunida imaado wuxuu imaanayaa isagoo muslim ah. Markuu imaadana xataa imaamyada muslimka ah maya, dadka muslimiinta ah ma tujinaayo. Imaamyada gadaashooda maraya, asaa la tujinaya.
Asaa la Wow.
Bal fiiri liidnaantaas. Waa kan haddana ay leeyihiin lama dilino, lamana saliibin, waa la qaaday, koraa loo qaaday, haddana wuu soo noqonayaa. Markuu imaadana sumcadiyaa laga dilay, waxaa leeyahay dadkay ku daba tukanaya, asa xataa ma tujinaayo.
Bal adiga soo yeelan.
Markaasuu wuxuu leeyahay haddana wuxuuba baabi'ina baa lagu leeyahay masiixiinta dhan buu baabi'inaya. Ka war sheekada, Shaaney.
Bal hadda anoo idin dhaho weeyaan maxay ahayd and yeah, and sorry, I have to answer. Bean Point says Somali Christian are big community outside Somalia because they are free here.
Amen.
Yeah, they are free to believe Jesus and to follow Jesus, and we pray for that.
Amen.
Pray for the Somali community.
Amen.
So to be safe. Waxay dabaalnimo ah, caqli xumo ah. Maanta haddii aniga aan baxo Oon soo noqdo, xageen imanaya? Gurigayga soo gurigaaga dadkaaga Intaa u timaadidaa dilaysaa, laynaysaa, dad kaloo diriskaa kaxaysanaysaa.
Gurigaaga imanaysaa, dadkii ku yaqaanay, familkaaga reerkaaga imanaya.
Caqli xumo ka yar weligay taas, caqli xumadaas kale weligay Nolosheeda ma maqlo.
Maya. Shaaniya, Dhinac kale u rogbo, ka waran Maxamed baa soo noqonaya haddii la yidhaahdo?
Weligeed ma maqlo. Maxamed hadduu soo noqdo dhan
Oo la dhaha muslimka dhana dhamayn hadduu dhaha, ka waran? Waxaan qaadanaya masiixiinta dhana qaadanaya.
May Annaga haddaan Yeah, we love you
Caqligaa ma geli laheedna? Haddaan ku dhihi lahayn saas, haddaan ku dhihi lahayn, ha. Haddaan ku dhihi lahayn Maxamed hadduu soo noqdo, muslimiintu wuu wada laynaya, masiixiintu qaadanaya, masiixiintu dhinac istaagaya, ma yeeli lahayn? Waxaa dhihi lahayn ma soconaysa taas.
Laakiin horta Qofka saas dhahay, laakiin waa qof damiir lahayn waay mogta.
Waa sidaa kale u soconaynin.
Waxaadan aaminsanayn oo shaqo kule. Aniga Maxamed waaba ka tagnayba, see u dhihi karnaa Maxamedkaas aan ka tagno oo inkirnay oo dhahna maba aaminsaninba oo waxba aan u arkin, intuu yimaado ayuu maxay ahayd talaynayaa muslimka, markaasuu kiristaanka jannada geyna?
Maya.
Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Ciise Masiix hadduu yimaado, jilibkaa dhulka dhigaysaa.
Amiin.
Adiga iyo nebigaaga iyo aabaha iyo hooyada iyo inta nebiye aad taqaano dhan jilbahay dhulka dhigayaan kulligood.
jilba Af walbana wuu
Waxay u sujuudayaan. Waxaa ku qoran kitaabka, waxaa ku qoran jilib kasta ayaa laab la dhigi doona, af kastana wuxuu qiran doonaa Ciise Masiix inuu yahay Rabbiga.
Amiin.
Ya Rabbiga inuu yahay. Intaa nebi taqaanay oo dhan macalkaaga ku dar iyo adiga iyo hooyada, aabaha, jilibkaa u dhigi doontaan Ciise Masiix. Hadda intaa nooshihiin jilbaha Iska sii dhiga.
Taasaa kasii fiican.
Taasaa ka fiican.
Hadda inaad sii rumaysataa fiican intay kadisay kugu noqon lahayd.
Amin xun intaa jilbaha dhulka dhigi lahaydeen. Hadda jilbaha dhulka sii dhiga. Ya.
Marka waa arkaysaan isbarbardhiga aan sameynay, idinka waa dareemaysaa midna inuu yahay mid la saraysiiyey, mid weyn sida kitaabka ku qoran iyo meesha laga yaqaano sida uu ku yahay, laakiin kana aan la aqoonin oo gadaal laga keenay.
Beenta.
Waa arkaysaan sida loo liidaayo ama loo yasaayo. Markaase waxay leeyihiin annagaa idinka jecel, annagaa idinka naqaano, annagaa saan u ah.
Annagaa
Waa mid qaldan oo idinka aaminsan, idinka aan samaysteen.
Waa lie.
Laakiin ka dhabta ah waa kan hadda aan sheegi doono inuu yahay badbaadiye. Magaciisa dhanaa waxaa la yidhahdaa badbaadiye. Ilaaha kitaabyadii hore dhan wuxuu kusii sheegay, wuxuu yidhi anigaa idin imaanayo, idin badbaadinayo, dadkaygaan dhex imaanaya, dhex soconaya si aan u badbaadiyo.
Waa Ilaah wanaagsan oo naxariis leh.
Aamiin. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Yuxaana cutubkii saddexaad aayadda 17aad, wuxuu leeyahay Ilaah wiilka uguma soo dirin dunida inuu ku xukumo dunida, laakiin wuxuu u soo diray inay dunida ku badbaado isaga.
No.
Dunida markaysa adaa ka mid ah dunida, annagaa ka mid ah dunida. Qof walbaa ka mid ah dunida.
Ilaahay baa soo diray. Marka la dhahayana ha u malaynaya si kale. Hadda annaga codkeena maqashaan, waxaa naga fiirsanaysaan live streamkan, computerkaaga ama telefoonkaaga ayaa naga daawanaysaa.
Codkeena wuu soo baxay.
Codkeena wuu soo baxay.
Aduu kusoo gaaray, anagoo naga imaaday.
Laakiin Aaladda aad naga daawanaysin, telefoonkaaga maanta haddaa jejebiso, shaani shiina maada jejebin. Computerka haddaa jejebisana, shaani shiina ma jebin. Laakiin waxaa waay isku xirsile waay. Ilaahay isagoo maxay ahayd jannada jooga ayuu hadalkiisa noo soo diray. Wuu ka awood wen yahay aniga iyo adiga iyo kulligeen.
Iyo fahamkeena iyo xikmadeena uu ka wen yahay.
Ilaah wuu naga wada awood wen yahay. Intii aan anaga awoodeena yareed oo masaakiin aan nahay, bini aadan nahay oo limited aan nahay, ayaa waxaan samaysanay interneto, telefono, cirkaas xitaa loo aaday.
Dayax gacmeedyo, diyaarado iyo wax walbaba.
wax walbaa la sameeyey. Xiriir toosaan leen. Hadda waxaa laga yaabaa idinka, anaga Ingiriiskaan joognaa, qaarkiin Yurub ay joogaan, America ay joogaan, Africa ay joogaan, Soomaaliya ay joogaan, waana daawanaysaan. Meeshaan ku xiriirana waa qadkaas. Qadkaas hadaa jejebisaan, anaga nama jejebin. Marka Ciise Masiix mar jirka ha eegina keliya. Jirka wuxuu la mid yahay sida telefoonkan oo kale, jirka wuxuu la mid yahay sida laptopka aad hor fadhiday oo kaleeto. Laakiin fiiri laptopka iyo telefoonka waxa ka dambeeya waa Ilaahay, waa kaas. Hadda maanta annaga waxaan dhan, adigana qof shaksi aa tahay 100%, annagana shaksi baa nahay, bini aadan oo 100% isla hadlaya, laakiin xiriirkeena waxaa waaye qadkaas waaye. Jirka Ciise Masiix waa 100% bini aadan, wuu jir soo huwadeen, jirka ahaan noo yimid, laakiin ruuxdiisa 100% Ilaah waaye, Ilaah buuxo waaye.
Amiin.
Ilaahayna awooduu leeyahay, hadalkiisu noo keenay si uu noogu dhinto oo dhimashada uga saro kaco. Taas
Marka hawshuu qabanaya dhana waxay tahay marka in dunida ay ku badbaado isaga. Marka Ciise Masiix waa badbaadiyaha dunida oo dhan. Kitaabka waxaa kusii qoran marka qof walba oo isaga rumaystaa waa ka badbaaday.
Waa run.
Kii isaga rumaystaa ma ceeboobi doono aakhiro. Kulli marka badbaadada waa hadiyad, sa hadday aan sheegnay. Rumaysadku wuxuu ku yimi, waxaan leeyahnaa annagu waxaan ku badbaadinay nimco ku timaada rumaysad.
Ku timaada.
Badbaadada dhanba waxay ku imaatay rumaysaday ku imaatay, inaan rumaysano Ciise Masiix inuu anaga aawadeen isbitaalada u tegay, noo dhintay, dhimashada ka sara kacay.
Waa run. Noo
Marka falimaha rasuuladana 4:12 waxay leedahay mid kale badbaado lagama helo, maxaa yeelay ma jiro magac kale samada hoosteeda oo dadka dhexdooda loo bixiyey oo waajib inoo ah inaynu ku badbaadno.
oo lagu badbaado Hallelujah, hallelujah.
Marka kan aan sheegayno, Ciise Masiixaan ka hadlayna, Shaaniya, waa badbaadiye. Waa kan loo baahan yahay in la badbaado. Qof walba waxaa lagu leeyahay haddaa rabto inaad badbaado, rumayso Ciise Masiix, hadalka Ilaah.
Hallelujah.
Kan kale muxuu yahayna? Waxay leeyihiin asaa la xukumi doonaa, wax iskuma tarin, waa addoon, Waxa waaye
Asagoo la dili rabaaba Allah ka kaxeeye lahaay, markaasaa qof kale inta loo ekeysiya kor. Allah waxay ka dhigaan, xitaa waxay ka dhigaan maaragtay qof xaasid ah.
Khiyaanolo ah, dadka
khiyaanolo shaydaan camal ay ka dhigaan. Xitaa Ilaah xitaa ma xishmeeyaan dadka muslimka.
Arrin qaldan ay ahayd taas.
Waxay see loo qiyaameynaa qof miskiin qof kale lagu bedelay ya oo qof kale la dilaayo, booskiisa la geenaa, lagu dilaayo?
Aad u
Maxay tahay ilaahayda qiyaamada wata? Maxay tahay ilaahaygaas qiyaamada wata? Maxay tahay waxaas? Walaalayaal, ma jiro wax beenaa lagaa dhaadhiciyey. Kitaabka Injiilka aqri. Huda Axmed, thank you for all the love wadnaha noo soo tuuraysid. Waa ku mahadsantahay.
Mahadsanid,
Ruqiya. Ruqiya Maxamed Cawaale, soo dhawaaw, soo dhawaaw macaanto. Rabbiga ha ku barakeeyo.
Rabbigaasa mahad iskale. Marka isbarbardhiga aan samaynayno si walaalaheena ay u fahmaan Ciise Masiixa dhabta ah kan uu yahay ayaan Injiilka Injiilka aan kasoo qaadanaynaa sida asaga uu yiri, waayo Injiilka dhanba wuxuu ka hadlayaa waa Ciise Masiix.
Isku Ciise maba Ciise Masiix, ha.
Marka haddaad doonaysa Ciise Masiixa dhabta inaad garato si ay waxyaaba kaaga hoos bixin, waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad akhrisaan Injiilka. Yaan been lagaaga sheegin, yaan waxba kaa hoos bixin, waayo aakhiro markaad timaado, hebel baa waxaan yiri iyo heblaaya saan itiri, cidkaa ma yeelaysa. Adiga maxaa go'aansatay ayaa taala meesha. Adiga ma go'aansatay inaad qaadato badbaadada? Ma rumaystay Ciise Masiix inuu yahay badbaadada koonka? Waa markaas markaa noloshaada go'aan u gaarayso. Laakiin haddaad tirahdo group socday baan iska daba socdaa, awowgay iyo adeerkay iyo iyadeeda ahaa, aniga waa iska ahaaday, hadhow xukun adaga kugu dhacay.
Anna waa iska
Waa iyaga laftigooda way kala cararayaan, kulama joogaan waqtigaas iyada ah. Marka haddaa loo baahan yahay inaad badbaadiso noloshaada. Badbaadada dhabtana halkaan taalaa, toobad keena.
Toobad keena. Toobad.
Badbaadada dhan halkaan taalaa, magac kale oo lagu badbaadaya ma laha, badbaadiye kale ma jiro. Ilaah ballanqaadkiisa iyo hadiyadiisa waxay ku imaatay Ciise Masiix. Kii walba isaga rumaystaa ma lumi doono.
Ma lumi doono, weligeeda.
Wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda. Waa taas taan idin wadna marka.
Ilaahay Hadiyadaas Ilaah kugu yeerayaa.
Fariintaas fiican.
Masiixiyadana ma aha inaa maaragtay markaa masiixi noqonaysid. Waxaa u baahantahay keliya waxaa waaye inaad toobad keentid.
Amiin.
Wadnahaaga bedel, dhinacaa ujeeda mugdiga kasoo jeestay, iftiinka imo. Waayo Ciise Masiix wuxuu yiri, qofkaan aniga igu soconin jidkay ku socon mugdi ayuu dhex socdaa. Yaa markaa mugdi dheheen ha u malayn diin qaasa in laga wado. Waxaa laga wadaa qof kasta oo Masiixa ku jirin mugdi ayuu dhex fadhiyaa, waxba ma arkaayo. Anigana wuu igu tusay Ilaahay, riyadeeda igu tusay dadka mugdiga dhex socdo, laakiin kan iftiinka ku jiro waa kan Masiixa aqbalay. Toobadkeen maanta, walaalkana daawanayo, walaashana daawanaysa, toobadkeen haddii aad doonaysa inaad jannada geshid, haddii aad doonaysa inaad anaga noo raacdid, haddii aad doonaysa inaad ogaatid Rabbiga qaadirka ah, Ilaah ku jecel, Ilaah ku yeera, Ilaah raba dembi dhaaf inuu ku siiyo, Ilaah raba jannada inuu sas kuu geliyo oo aana maaragtay dembi oo dhan kuu xisaabin, laakiin horay jannada kaa geliyo. Haddaa rabto inaa heshid, waxaa u baahan tahay jilbaha dhulka dhig. Ciise Masiix waxaa tiraa, "Rabbi Ciisow, waan toobad keenay, adigaan ku aaminayaay, kaala qalbiga soo gala iyo hogaami ruuxaaga hay hogaami." Intaa keliyaha dheh. Nalana soo xiriir, walaalaha masiixiinta ku jira chatka la soo xiriir, Bible si lagugu soo diro, si aan kitaabka kusii barno. Meeshan waxaa yaala malab, meeshan waxaa taa shajano. Ma aha kii cadaabka idinkugu cagajuglaynaya, ma aha kii idin nacaya idin dhaarsanaa, ma aha kii kulahaa wax iisoo dil, ma aha kii maxay xaasidka ah qiyaamoolaha ah, ma aha kii beenta kuu sheegay buurta kaa tuuray. Ciise Masiix kaloo been ah kuusoo masawira, meel dhow kuusoo dhigay oo waxba ahayn. Kan runta ah, Ilaaha qaadirka, Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub.
Amiin.
Kaasi wuxuu ku leeyahay toobad keen ee u imow Ciise Masiix, waayo jid kale ma jiro oo lagu badbaadayo. Soo maaha?
Qurbaan kaleeto ma jirto aan madax furashada tiisaan ahayn.
Amiin. Amiin.
Marka weli waxaan ku dhex jirnaa. Marka waa arkaysaan Ciisaha Qur-aanka iyo Ciisaha Masiixiyiinta ay aaminsan yihiin ee Injiilka inay aad u kala duwan yihiin, farq weynna uu u dhexeeyo. Ciisaha Masiixa hadda aan halkan kaga hadlayno oo Injiilka aan kaga hadlayno, aayadaha halkan aan kasoo qaadanayna ay yihiin kuwa isaga caddaynayo, wuxuu ahaa mid dembiyada dhaafa.
Waa run. Bal ka waran, yaa dembi dhaaf karo, Shiino?
Waa Ilaahuma dembi dhaafi karaa, fikradaha dadkana og. Marka waxaan rabaa aayado asaga uu ku hadlay, ma aragtay, inaan idin aqriyo oo ku dareentaan kan Ciise Masiix uu yahay.
Bal ka waran.
Ya jir bini aadam buu watay. Jirka bini aadamka ha ku dhegin. Jirka bini aadamka waan sheegnay sababaha uu soo qaatay. Wuxuu usoo qaatay in adiga nafsadiisa uu ku bixiyo, In adiga qurbaan uu ku noqdo, madax furasho uu ku noqdo, si adiga aadan ugu baahnayn in isku talaad lagu geeyo ama lagu dilo oo u dhimato aawadeeda usoo qaatay.
Waa sida telefoonkaas Waxa ma aha, waa telefoonkaas.
Laakiin maxaa ka dambeeyana jiritaanka isaga uu jiray iyo maasha isaga uu noo imaaday? Waxaan u akrinayaa mashaani haddaan u akrinaysa Matayos 9:2 ilaa 6. Waa aayado aad u wanaagsan oo maaragtay dareensiin doona walaalahayga Ciise Masiix sida uu u arkay arrimaha dhex yaala. Waa markuu asaga dunida joogay, jir bini aadan watay oo uu la kulmay, xertiisii la joogay, Farisiintana la joogay iyo qof kaleetoo dhibaataysnaa.
Amiin.
Arrintan sheeko aad u fiicana ku jirta meeshan.
Hallelujah.
Waa afar aayadood aan isla akhrisano.
Hallelujah. Afarta aayad intaan aqrina mar hal aayadaan rabaa wiil BQ walaalka wata soo qoran. Waxaa ku qoran John 3:18, kii isaga rumaystaa ma xukuna, laakiin kii aan isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay.
Amiin. Maxaa yeelay?
Maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka Ilaah oo keliya oo dhashay.
Amiin.
Amiin. Waxaan ku leeyahay walaal, Rabbiga ha ku barakeeyo.
I don't understand Somali, unfortunately.
Yeah, dhib ma laha.
No problem.
Waa Pinpoint, thank you.
Pinpoint.
This is waxa waaye aayad muujinaysa maarata baahida loo qabo qof walba uu u baahan yahay inuu Ciise Masiix rumaysto.
It is,
Waxaa lagu leeyahay waa isku xirnaan, isku xiran aayaddii koowaad ay ku xiran tahay. Looma soo darin wiilka in dunida lagu xukumo, waxaa loo soo dunida in lagu badbaadiyo. Kii isaga rumaystaa marka waa Kii walbo Ciise Masiix rumaysto ya Kaas wuu badbaaday, laakiin kii aan rumaysan hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuuba diidayba xukunkii uu diidayba.
Ma lumi doono. Wuu badbaadi doonaa. Hallelujah.
Waayo waxa wax xukumi doona waa hadalka Ilaah.
Amiin.
Marka aayad aad u wanaagsan walaalkan nagu soo zaa'idiyay, aad buu u mahadsan yahay.
Hallelujah.
Thank you very much.
Waxaan noo akrinaa, waa mahadsantahay BQ and sorry, Pinpoint.
Pinpoint, yeah.
Our brother in Christ or sister in Christ, such a lovely and commenting all the time and always supporting. May God bless you. Welcome. We speak in Somali, so if you don't understand, I'm so sorry.
The Spirit will interpret for you.
May the Lord, yes, and the Holy Spirit make you to understand what we are saying here.
Hopefully.
So, ayadda noo akrinaa Matayos chapterka 9aad, aayadda 2 ilaa 6 waxaa ku qoran: kolkaasi waxay u leeyihiin, waxay nin curyaan ah oo sariirta ku jiifo.
Waxay u keeneen
Ciise oo rumaysadkooda arkay ayaa ninkii curyaanka ahaa ku yiri, "Wiilkiiow, Kalsoonow, dembiyadaada waa kaa cafisan yihiin."
Kalsoonow. Aamiin.
Kolkaasi qaar culimada ah waxay isku yidhaahdeen, "Ninkani waa caytamayaa." Ciise oo fikradooda garanaya ayaa wuxuu yiri, "Maxaad haddaba shar ugu fikiraysaan?" Qalbigoodu garanaya, qalbigu iska yiri qofka. Iyomaa howl yar in la yiraahdo dembiyadaada waa cafisan yihiin ama in la yiraahdo kac oo soco? Laakiinse si aad u garataan in Wiilka Aadanuhu dhulka ku leeyahay amar uu dembiyada ku cafiyo.
Amar.
Markaase kii curyaanka ahaa ku yiri, "Kac oo sariirtaada qaado oo gurigaaga aad." Meeshan waa la dembi dhaafaa la siiyey. Waxaa qalbiga dadkii waa la sheegay, waa la ogaaday Ilaahay awoodda le. Awal waxay dhihi jireen biismillah uu ku sameeyey. Magaca Ilaahay ma uu dhihin bismillah, wuxuu yiri kac uu yiri, wuxuuna yiri dembigaaga waa cafiyey yiri.
Maxaa lagu qorshaanaya? Kac.
Ma nebi baa dhihi karo dembigaaga waa cafiyey? Nebiga ku dhahayo dembigaaga waa cafiyey xaguu joogaa? Ii sheega. There is none. Ma jiro nebi dhahayo dembigaaga waa la cafiyey. Ciise Masiix laakiin wuxuu yiri dembigaaga waa cafisan yihiin. Haddana qalbiga dadka yaa ogaan karo? Ilaah keliya.
Ilaah ogaan karaa.
Nebi ogaan karo ma jiro. Ciise qalbiga dadka ogaa. Wuxuu yiri, ha iska dhihin qalbiga wax shar ha uga fikirin uu yiri. Way ii fudud uu yiri inaan dhaho dembigaaga waa cafisan yahay iyo inaan dhaho kac waa isku kay mid, labadaba tanaaba sii fudud uu yiri. Haddana wuxuu yiri kac oo socuu yiri. Ka war, kac oo soco, wuuna socda ninkina.
Shaaniyo, Walaalaheena muslimka waxay aaminsan yihiin oo yidhaahdaan mar walba markuu wax sameynaayo waxay dhahayeen Biidni illaah Oo saan ku sameynaayo.
Hallelujah. Bismillah. Biidni illah, ha. Waa been.
Biidni illah halka anaga nooguma qorna.
Biidni illah.
Waayo hadalka Ilaah oo hadlaaya ayaa wuxuu leeyahay, kac, sariirtaada qaado oo gurigaaga tag. Isla markiiba ninkii wuu kacay, sariirtiisuu qaatay, wuu dhaqaaqay. Waa nin weligii curyaan ahaa. Ma garanaysaan?
Sax.
Marka kii hore wuxuu ahaa, ama kan adiga aaminsan tihiin, mid aan waxba tari karin, waxna samayn karin. Wuxuu samaynayana aa laheedeen Ilaah awooddiiyo ku sameeyey. Idinku aaminsan mucjisooyin badan inuu sameeyey. Annaga waxaan aaminsanahay mucjiso walba uu sameeyey, mucjiso walba uu sameeyey wuxuu ku sameeyey authority, awood asaga uu lahaa.
Waa run, hallelujah.
Wuxuu yidhi, shuqulada aabbaha uu sameeyo dhan anna waa samaynaya anuu jirko.
Ana waa sameynaya, yeah.
Waayo wakiil ayuu ahaa oo wana joogay, nala jooga si dadka ay ugu muuqato oo yidhi aadanaha dhulka amar aan u leeyahay ya wuxuu leeyahay si laakiin si aad u garataan.
Aamiin.
Si adiga u garataan.
Hallelujah, hallelujah.
Haddana anaga tan waxaan u sheegnaa si adinkaa u garataan. Ciise Masiix dembiyaduu cafiyey. Ciise Masiix qalbiyada dadka ogaa.
Qalbiga ogaa.
Ciise Masiix awood buu lahaa uu wax ku amro.
Meydka ku kiciyo.
Wuu kiciyey, wuu
Curyaankiina kacuu dhahay. Meydkiina wuu soo bixiyey, qabriga kusoo bixiyey.
Ya, marka intaasoo dhan Awooddaasuu leeyahay.
Awood weyn leeyahay.
Waa Ilaahaas awoodda leh, waa Ciise Masiixaas awoodda leh anigana aaminsanahay. Marka haddaa u baahan tahay Ciise Masiix inaad barato, yaan laga dhaadhicin waxyaabo kale, walaalow. Ee waxaan ku dhihi lahaa Injiilka ka dhex aqri. Haddii kaleeta hadallada aniga aan sheegayna hadday micno kuu sameeyeen, waxaan ku dhihi lahaa kasoo tag kii hore ee rumayso kan Kan runta ah rumayso, oo asaga uu leeyahay aniga ayaa ah runta.
Runta u kaale. Runta.
Muxuu ku noqday runta? Waayo waa hadalka Ilaah isaga.
Hadalka Ilaah waa run.
Hadalka Ilahna waqti walba waa run. Ee walaalayaalow, runta rumaysta ee kasoo taga beenta.
Waa run, waa
Waa Ilaah rumaysta, hadalkiisana ku rumaysta. Ilaah wuxuu doonaya dadkiisa o dhan inay badbaadaan oo ay gartaan runta.
Waa run. Runta. Runta yimaada.
Marka runtaas waa taan aniga idin wadno.
Qadka waa idin furan yahay. Qofkii doonaya inuu comment nagala qayb qaato programka wuu soo wactami karaa, haddaa Masiixi tahay, haddaa Muslim tahay, as long aad maaragtay ku dheganaanaysid maaragtay topicga, aadan dhinac kale uga bixin. Waayo su-aal kale hadaa meesha keento topicga ka boodid, su-aashaada waqti kale ayaa laga jawaabay. Laakiin topicga wax ku saabsan haddii aad rabto inaad wax ka sheegtid ama walaalaha wax la qaybsatid, haddaa Masiixi tahay waa soo wactami kartaa, numberka meesha hoose ku yaala soo wactan. Haddii aa Muslim tahay iyo wax, qof kasta wuu soo wactami karaa. Laakiin ogaa markaad soo wactamaysa codkaaga Wuu duubmayaa, wuxuu ku jiraa, maxay tahay, YouTube ku galayaa.
Recording ku galaya.
Waana lagu weydiinaya inaad raalli ka tahay. Kow lagu weydiinaya, kabacdina waxaa sheegaysid ka fiirso, waayo ummaddan inaa ku maqlayso, codkaagana weligaa meeshaas u yaalaya. Ha sameynin waxa uu birka maalin ka shalayday. Ha ku hadlin.
Sax, arrin aad u fiican.
Marka welcome aad tahay, qofkii doonaa wuu soo geli karaa, codka wuu u furan yahay.
Walaalaha nala jooga, aad ba umahadsantihiin. Walaalaha gadaalka imaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Inta nagu cusubna waxaa idinka codsanaynaa, idinku dhiirigelinaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Somali Christian TV.
Yellow book.
Gambaleelkana u taabo, follow saa u ahaatid oo maarata waxyaabaha anaga aan sheegayna ama bahda Somali Christian TV dhaqdhaqaaqooda saa u ogaatid. Gambaleelka usii taabso, like-na saar, nalala soco. Waxaan noqonaynaa family isla wada socda, waxyaaba badan isla barta, waxyaaba badan isla wada falanqeeya.
Ya, commentigiinana aad badan ayuu muhiim noogu yahay, waayo waxaa waaye wada xiriir toos ah waaye. Markii dadka comment bixinaya, intaa iska fadhin lahayd, gadaal iska fadhin lahayd, waxaa fiican inaad suulka taabatid kor maaragtay, inaad joogtid meesha aan ku ogaan, wax soo qortid, iska salaantid dadka haddii ay kaloo ahayn qisada kala qayb qaadatid.
Saa u ogaatid,
Adi laftirkaaga Ciise muxuu ku yahay? Bal noo soo sheeg. Adiga Ciise ma wuxuu ku yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga, Ilaahaaga, mise wuxuu ku yahay addoon oo nebi iska ahaa, mise waxba kuuma aha, waxba maka aaminsanin? Bal fikradahaaga adina la qaybso oo commentiga meesha noogu dhib, si aan u ogaano dadka saaxiibada nala socdo heerarka ay kala duwan ay marayaan iyo waxyaalaha kala duwan ay aaminsan yihiin inaan ogaano.
Sax Shaaniya, waan aaminsanahay dad qaarkood halkan imaaday iyagoo fikir qaldan ka haystay Ciise Masiix in fikirkoodii caawa ama maanta halkan uu iska bedelay. Waxyaabo badan ay arkeen, waxyaabo badan ay ogaadeen, waxyaabo badanna ay maaragtay ilaa hadda isla gorfeynayaan ama laga yaaba inay maskaxdooda kooda fikirayaan. Taasna aad bay u fiican tahay. Horumarka dhanba maaragtay iyo cilmiga wuxuu ka bilowday qofka inuu su-aal isweydiiyo: war dadkan waxay ka hadlayaan ma runbaa, inuu is yidhahdo qofkan yaa Ciisahaas ana la isoo baraya, kanna waa laga hadlooyaay, see tahayna? Yaa inuu isku daya at least inuu Injiil ka soo qaato, uu aqriyo. Waxaan aad u jeclaa marka qaybtan dambe hadda soo socota inaan ka hadlo oo ah magaca Ciise Masiix waxbaa lagu weydiistaa. Magacayga wax walba ku weydiista ayuu yidhi. Bal fiiri, kan anaga aan aaminsanahay, Ciise Masiix aan aaminsanahay, ducooyinkeenna Ayuu aqbalaa.
ayuu aqbalaa.
Ducooyinkeenna ayaanba niraahnaa in Jesus name. Fiiri, markaan ducaysanayna magaca Ciise Masiix baan ku ducaysanayna.
Ayaan ku ducaysana, ducadeena waa la aqbalaa. Ee qofka dhahaya maxay shiino rabbiga maxay tahay ku cadaaba, anaga cadaab baa kasoo gudubnay. Cadaab adaa lagugu bishaareeyey, adigii kaa aaminsan tahay Allahu yaclam meelaan u socon dhahay, indhoole indhoolo wada ayaa tahay, godka rabo inuu ku dhexdhece. Annaga waxaana dad janno loogu bishaareeyey, dad faraxsan, dad Ilaahay saaxiib la ah. Qof kastoo Masiixa meeshan joogana Ilaah ayuu maxay ahayd saaxiib leeyahay.
Shaaniya, waxaan soo xasuustay tukulushkii timirta gaari waaye ay dhihi jireen reer Xamarka, moogtaa?
Maya walaalo.
Tukunushkii timirta gaari waaye. Annaga waan badbaadnay, nimcaa nala siiyey, jaceylka Ilahan qaadanay, jannadaan u soconnaa. Qofkan kale waxaa laga yaabaa waxyaabaha annaga aan haysana, waxyaabaha aan ka hadlayno, wuu jeclaan lahaa inuu helo, laakiin ma haysto. Wuu cabsanaya, wuxuu ka cabsanaya dadka uu ka cabsanaya, laakiin waa laga yaabaa inuu kasii
Cadaab ma arkaya qof Masiixa aqbalay, jannadaa loogu bishaareeyey. Jakir ya Kiraye wuxuu yiri Shaani Shiino ma haystaan voice changer, inuuna soo wuxuu rabi lahaa umalaynaya. Maya walaalo, ma haysano. Caadi baa codkaaga loo maqlaya, laakiin nambarkaaga lama arkayo. Magacaaga iyo maxay tahay nicknameka rabtidna waa isku sheegi kartaa. Okay, qof baan soo wacay, haddaan qabanaynaa.
Caadi baa codkaaga loo maqlaya, laakiin nambarkaaga lama arkayo.
Walaal, iska xir, iska xir codka iyo soo noqonayo. Dhinaca kale ka xir walaalka ku jira. Hallo, ka xir codka meesha kale. Ha.
Halo, waan salaamay.
Soo dhow.
Rabbigana ha idin barakeeyo, Shani iyo Shiine.
Oh, mahadsanid walaalayaal.
Walaalo, magaca?
Haddii aan nahay walaalaha Masiixiyiinta, waa boos fiican.
Walaalo, live stream baa ku jirtaa.
Waxaan jecelahay wacdigana laba laabtaan.
Usheeg.
Annaga waqtiga inta badan haddii Ilaahay kuuraya waa idin dhegeysanaa.
Usheeg.
Dadka haddii Ilaahay kuuraya muslimiintana waxaan leenahay waxaa ka hadlaysiin Rabbiga ha garansiiyo. Toobiga ka hadlaysiin waa Ciise Masiix kuu yahay. Ciise Masiix waa Rabbiga Ilaaha ah codkiisa. Waa haddii Ilaahay kuuraya qayb Ilaah ka mid ah. Marka qofkaana ka siiyan waa qof haddii Ilaahay kuuraya u baahan asaga inuu isku muujiyo, waayo waxa waaye dad badan waxay ku fikirayaan in haddii Ilaahay kuuraya lacag waxnaad ku qaataan, dad badan waxay ku fikirayaan waxyaalahaas inaad fiirinaysaan. Marka waa idin salaamaya.
Walaalkayo.
Live streamna waa ku jirtaa, waa ogtahay kulli, waa nala socotaa umale. Raalli baa ka tahay, codkaaga meeshan uu gelayaa, soo ma?
Raalli baan ka ahay.
Yes, yeah, mahadsan.
Raalli aa ka tahay walaalo. Dadka dhahaayo maxay waxaas sheegayo dhan kolley su-aalahooda waa wada jawaabnay si fiican, talo fiicanaa bixisay. Rabbi waxaa ku barakeeya. Maxaa ugu gabagabeynaysaa?
Maxaa tala ahaan ayagan usiin lahayd kuwa hadda ku dhegeysana codkaaga maqlaaya?
Waxaan leeyahay waxyaalaha khuraafaadka ee haddii Ilaahay kuureeyay annaga marka horeba xayndaabka aan ugu jirnay ee nagula ilaalin jiray inay ka baxaan ay aqriyaan kitaabada munazalka Ilaahay uu soo dejiyey sida kitaabka quduuska ah.
Aamiin, sax. Talo fiican.
Iyaga marka runta meesha ka ogaanaya.
Tala aad u wanaagsan walaal. Rabbiga ha ku barakeeyo. Waa ku faraxsan inaan soo wacday, codkaaga inaan maqalno, walaalahana ay ku maqleen. Rabbigana ha ku barakeeyo. Tala fiicana walaalaha waa siisay.
Talo ugu fiican oo qof la siiyo waxa waaye aqri hadalka Ilaah, Injiilka aqri, wax ka fiican ma laha, waayo hadalka Ilaah dadka isagaa haga, asaana ku aadinaa meesha. Waa talo fiican walaalkeena bixi, aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantaha, Rabbiga ha ku barakeeyo, walaal.
Idinkaana mudan, Rabbigaa idin barakeeyo meeshiina ka wada.
Thank you for calling.
Mahadsanid. Dhiirigelintana aad baan kaaga mahad celinayna, walaalkaas aad buu u mahadsan yahay. Call kale intuuna soo gelin, waxaan rabaa inaan u aqriyo Habka sababta aan Ciise Masiix magaciisa maaragtay aan ugu ducaysanayno.
Ah, no akhri.
Matayos cutubkiisa shanaad, 27, 28 wuxuu leeyahay Rabbiga: "Waad maqasheen in leedin yiri." Maya, ukaadi, meel kale akrinaya, raalli noqdo. Ya, waa Matayo, waa Yuxana 14, cutubka 14aad, aayadaha 13 ilaa 14. Oo wax alla waxaad magacayga ku weydiisataan waan samayn doonaa, in Aabbuhu ku ammaanmo Wiilka.
Hallelujah.
Haddii aad wax ku weydiisataan magacayga, waan samayn doonaa.
Ciisaa dhahay anaa samaynayo.
Waa hadalka Ilaah.
Muusene waa soo baryaaya.
Waa Ciise Masiix laftigiisa oo hadlaayo oo sidaa dhahaya, Shaani.
Haddana suu u dhahayaa, maxay tahay, asigii jannada aaday oo dadka ka tegay, wuxuu leeyahay isoo weydiista, anaa idin samaynayo. Inuu nool yahay oo korkaas soo eegayo. Uu awood u leeyahay. Nebigee waa nebiga isagoo maxay dhintay ku dhahayo, maxay tahay, anaa waxa walba idin sameynaya.
Ma jiri karto, Ma jiri karto.
Dhimashadii nebigee waa nebiga inta ka sar kacay iyadoo loo jeedo ummadii oo dhan kor aaday? Waa kee?
Shani Shani, waxaa qalbigayga soo gashay Nebiyadoo dhan waxay ka wada yimaadaan ciidda, Aadamay kasoo wada farcmeen, kulligood ciid bay wada noqdeen, waa la wada aasay, laakiin Ciise Masiix ciidda kama imaanin.
Ma jiro. Ciise Masiix baa jiro.
Wuxuu ka imaaday xagga Rabbiga. Xagga Rabbiga dib ugu laabtay haddana. Ma arkaysaa farqiga u dhexeeya? Bini aadam walbaba oo dunida imaaday ciidoo ka imaaday, ciidoon dib ugu laabtay, laakiin Ciise Masiix samaduu jiraa, meeshuu ka imaaday dib ugu laabtay.
Waa run. Qof baan soo wacay, soo dhawaa walaalo.
Hello.
Ha, soo dhawaa walaal. Waxaa ku jirtaa live stream.
YouTube.
Codkaaga wuu duumayaa, raalli ma ka tahay taas?
Haa, waa mahadsantihiin.
Okay, waa sii socon kartaa.
Magacaygu waa Ayaan.
Magacaaga waa Ayaan, haye, xagee kasoo wactamaysaa?
Ayaan, Soomaaliyan joogaa.
Haye.
Soomaali, haye walaalo, go ahead, hadal.
Anigu Muslim ahay.
Haye.
Marka waxaan jeclaa, waa idinla wadaagi karaa sooma islaamnimadeedii waxaan aaminsanahay?
Maya walaalo, waxaa nala wadaagi kartaa wixii oo sheekada topicga ku saabsan, wixii ay kula tahay, ama su-aal haddaa ka qabtidaa nala wadaagi kartaa, laakiin islaamnimadaada markhaati furkaaga ma ah.
Yes, topica waxaan u fahmay Ciise muxuu kuu yahay sooma, maxaa ka aaminsan tahay?
Topica. Haye, maya, maxay tahay, Ciise isku Ciise ma nihin waayo.
Ah, Ciisaha Masiixa ee Qur-aanka ku yaala iyo Ciisaha ku yaala Injiilka inay kala duwan yihiin anaa halkan ku haynaa hadda.
Ciisaha Bible-ka, Ciisaha Qur-aanka isma
Ma ku muuqataa inay kala duwan yihiin adiga hadda markaan hadalnay kadib?
Idinka midka aad sheegaysaan aniga ma aaminsani. Ciise nebi ah ayaa aaminsanahay aniga.
Yes, waa taas waay marka taasaan ka hadlaynaa inaynaan isku Ciise ahayn.
Okay, marka walaal waa tii aan sheegayn, aad ayaan umahadsantahay. Isku Ciise ma nihin, marka yaan isdaalin mar dambe intaa noo soo qortaan hadhihina Ciise nebi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, hanoo soo qorina, waayo ogaaw, xasuuso inaan isku Ciise ahayn.
Taasaan muujinaynaa.
Ya magacan buu Ciise ka wada noqda ma ogiye, isku Ciise ma nihin. Marka cunug yaroo adiga dhashay Maxamed haddii la dhaho, anna kayga Maxamed la dhaho, haddaan dhaho labadeena wiilkayga waa iyo wiilkayga waa, aan murano, dagaalaa ka imaanaya mogta. Adna kaaga hayso, annagana kaayaga noo daaya, isku Ciise ma nihin. Waana ku mahadsan tahay.
Okay, very very easy. Okay, idinkaa meesha soo fadhiisateen, wax laga weydiiyena raalli ka ahaataan.
Ha walaal, na weydii, waana weydiin kartaa macaanto, soo dhawaaw, soo weydii.
Okay. Okay, su-aasheedu waxaa waaye, Ciise meesha uu Ilaahay ku noqday, yani siduu Ilaahay ku noqday, daliil inaan tustaan, sababtoo annaga inuu nebi yahay daliilaan haysanaa, soo ma?
Maanta dhan daliil waxaa la akrinaya kitaabka, aayadihii dhan akrinayna, one hour a hadlayna, miyaadan maqlayn mise hadda gadaal kasoo gashay ya?
Daliil saxa ilaa hadda ma haysan, soo ma?
Inay sax tahay, inay khalad tahay, adiga ma kala bixinaysid. Ma waxaa rabtay af Carabi inaan ku akrino si uu kugu muuqdo maaragtay hadalka Ilahay inuu yahay?
Ha, haddii kale ma fahmayso.
Saas miya ayaan? Haddaa af Carabi ku sheegi lahayn, waxay noqon lahayd daliilkii waa keena camal miya? Ilaah af Carabi kaliyu yaqaana, ilaa hadallada kale ma yaqaana, saas camal miya?
Waxaan ka codsanaynaa qof walaalo Masiixi oo af Carabi ku hadla hadduu jiro, bal aayadaha kitaabka gabadhan ku xigso, bal af Carabi ugu akhrisi ee walaashan u fahamto, because af Soomaaliga waa la fahmi la'yahay. Ayaan.
Marka ayaanay Ya, ayaan, waa mahadsan tahay.
Rabbiga ha ku barakeeyo. Soo dhawaaw.
Waa ogaanay Ciisaha ee Qur-aanka iyo Ciisaha ee Masiixiyiinta inay isku Ciise ahayn, waa fahmnay. Marka waa ku mahadsan tahay kala qayb nasoo cidda aa nasoo wacday, aad baan ugu kaaga mahad celinayna. Daliilana waa soo qaadanay. Haddii adiga aa fahamtid waa fahamtay, haddaadan fahmin oo adiga aadan rabin inaad fahamtidna adiga ku jirtaa. Laakiin annaga waxaan halkan u joognaa in walaalaheen aan u caddayno wax annagana aaminsanahay iyo sida runta sida ay tahay.
Waxaan ka hadlaynaa waxa waa wax dhabta ah. Haddayna waan sheegay, waxaa yidhi haddaa rabtid inaa ogaatid, fiiri, haddaa rabtid Ciise Masiix inaa ogaatid, Ciise Masiix waa kan Injiilka.
Waa run.
Injiilka inaa ka raadaysaa fiican.
Anyways, aan mid fahano.
Haye.
Midaan fahano, yani intaadnan horta hadalkan soo qori, waxaa fiican diinta Islaamka inaad si fiican usoo baartaan, inaad iska caysaan oo Maxamed beenaalo waa iyo waxyaabaha meesha ku qoran sax inaysan ahayn oo ogtiin.
Maya, walaal. Walaal, Walaal, yaa caytame, yaa caytame? Ma waxaa ka hadlaysa dadka chatka oo wada hadlayseen ka hadlaysaa mise annagaa naga hadlaysaa? Yaa ka hadlaysaa? Ilaa cay lama maqli, ilaa hadda qof cay maqli ma leh. Waa kaa, waa iska baxday.
Marka ayaanay aad baa umahadsan tahay. Annaga cidna ma caayin.
Ha, laakiin Ma fiicno beenta.
In been la isku sheegana ma fiicno.
Beenta sheegay.
Daliilna waxaan soo xiganayna maantana daliil ay wada ahaayeen. Waa sii soconaynaa marka.
Waxa fariiso kitaabkan af Soomaaliyan ku akrinay, af Soomaali daada garanayna, af Carabi isagoo ah soo degso, Play Store ka soo degso. Markaas ayaa soo dhawaa walaalkeen, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Hi, shalom.
Hello.
Emmanuel.
Ma lagu maqlo, walaal.
Laguma maqlo, Emmanuel. Codka ka xirme.
Hello. Demi kusoo celi, Emmanuel, kusoo celi.
Kusoo celi, walaal.
Please. Yeah. Marka walaasheena soo wacday aad ba umahadsan tahay, fikirkeeda dhiibatay, waana wax waa muhiim ah. Annagana waxaan u joognaa inaan runta caddayno. Hadalka Ilaah ayaa run ah, hadalka Ilaah in la rumaystaa ka wanaagsan.
Maya, laakiin isku wax ma aaminsan haddii la dhaho.
Hadalka bini'aadanka hadalka bini'aadanka inaan rumaysano.
Caytina Su-aashaasaan ku weydiinaa.
Maya.
So Emmanuel, hello.
Hello, waan salaamay, shalom.
Shalom, shalom, Emmanuel, soo dhawaaw, live streamka ku jirtaa, saa ula socotidba ya.
Ah, codkaaga wuu duumaya, okay aa ka tahay?
Raali aa ka tahay, soo maha?
Raalli baan kaa, raalli baan kaa.
Okay, haye, sii soco.
Soo dhawaa walaal. Soo dhawaa.
Soo dhawaa, maha.
Aadaan ugu faraxsana codkaaga inaan maqalno, walaalkeen ya.
Waa aad iyo aad, walaa aad baan ugu faraxsanahay. Waan idin sugayaa maalinta aad live-ka soo gelaysaan, nala wadaagaysaan ereyada Ilaah, eed rabtaan inaad warka wanaagsan gaarsiisaan walaalaha Soomaaliyeed.
Oh, mahadsanid.
Rabbigaa idin barakeeyo.
Sax. Thank you.
Waxaan ka gaabinayaa subtitle, waxaan ka gaabinayaa.
Wuu go'ay codkaaga, Emmanuel. Afka uu soo dhawaa, uu soo dhawaa, microfonka kaa go'ay.
Sax, waad maqashaan?
Ha.
Ha, hadda waan ku maqalnaa. Ha, hadda waan ku maqalnaa, soo dhawaa.
Topic wuxuu ku saabsanaa u malanayaa maanta, muxuu ahaaye, Ciisaha Qur'aanka mise Ciisaha oo Injiilka ku jira?
Ha, sax.
Anigu waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto. Horta haddii aan ku idhaahdo, muxuu ahaayey, tusaale ahaan Shiine, haddii aan ku idhaahdo maanta aan qof rabo inaan Shiine u sheego oon idhaahdo Shiine waa sidaas iyo waa sidaas iyo waa sidaas, oo isaguna yidhahdo anigu sidaa ma ihi, sidaas iyo sidaas baan ahay, waxaa saxa wuxuu isagu yidhaahdo.
Balka
Sax, waa ku raacsanahay.
Wuxuu isagu yidhahdaa sax. Waa run.
Wixii afkayga ka soo baxa la
Waxaan anigu yidhi wixii afkaaga ka soo baxa ayaa run ah, laakiin waxaan anigu kaa sheegay been way noqon karaan, laakiin adigii baa taagan oo ile anigu sidaas baan ahay, sidaas baan ahay, sidaas baan ahay.
Yes, waa run.
Marka Ciise Masiix waxa Qur-aanka ku qoran waa wax qof bini aadam oo sideen oo kalea ka sheegay.
Waa run.
Laakiin wuxuu isaga inoo sheegay Injiilku ku yaalaa.
Waa sax.
Ya, waa taan sheegayna haddaan walaalaha la qaybsanayno.
Amiin. Aamiin ya.
Aad iyo aad. Markaa waan qoslay marka hadda gabadhii markii dhaweysnay soo wacday, waan qoslay, waan ooyey.
Hay.
Mar waan ooyey marka gabadhii dhaweysay markii dhaweysnay soo wacday ee kula haydeen miyaadan fahmaynin, muxuu ahaayey, Iyo aayadihii aan ku sheegaynay iyo macnihii caddayntii aan ku sheegaynay inuu Ciise yahay Ilaah inuu yahay aan ku sheegaynay.
Soomaali.
Af Soomaaliga ma fahmi kari laha, af Soomaaliga way fahmaysaa, si fiican bay u fahmaysaa, laakiin ereyga Ilaah waxaa ka dhiman inay ruuxdeedu ay fahamto.
Aamiin, waa runta.
Waa run.
Waa u duceynaynaa.
Waan u ducaynayaa walaalahayga dhammaan, ciddii aan Masiixa arag, muxuu ahaayey, Masiixa inay helaan, inay wanaagga iyo iftiinka iyo jidka runta ay helaan baan ugu ducaynaynaa walaalahayn dhammaanteena.
Ya, aamiin.
Aamiin.
Idinkana Rabbigaa ha idin barakeeyo, mar walba waa idin daawanaa, iftiin baad noo tihiin. Rabbigaa idin barakeeyo shaqada wanaagsan aad haysaan.
Aamiin, aamiin walaal.
Mahadsanid, aamiin, mahadsanid, Emmanuel.
Aad ayaa umahadsan tahay, Emmanuel. We love you, God bless you. Aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Rabbigaa idin barakeeyo walaal. Dhammaan walaalaha live ku jirana waan salaamaya dhammaantooda.
Dhammaan way ku salaamayaan iyagana.
Salaan
Salaan nabadi korkaaga ha ahaato, walaalkay ya.
Ya.
Hay, Waxa waaye Waxa waaye, mataqaanaa, hadda ka horaa gabar waxay tiri ii aqri, maxay ii sheeg kitaabkaaga waxa ku qoran.
Mahadsanid. Emmanuel. Waa mahadsan yahay.
Tusaa waxaa inii sheega, wax yaraa inii sheegaya. Ii sheegay tiri walaalay, maxay ahayd, gabaraan qaraabanahay ahayd.
Waxaa aaminsantahay waxa iga akhri.
Waxaa aaminsantahay bal ii akhri. Kitaabkii aan kala furay, waan u akhriyay chapter after chapter kale, haddana chapter kale, haddana chapter kale. Markaan dhameeyey ee waxay tiri haye, bal ii akhri, maxay ahayd, ii akhri kitaabkaaga, ma ii akhrisidee, maxaad sugaysaa?
Oo maantana waxaa akrinaya, miyaadan la soconaan cadowgiina jeclaaw, dhabanka haddii lagu dhufto dhabanka kale u dhigo, maxay ahayd sidan sidan, kitaabkii aan bilow iyo dhammaad aan u akrinaya. Iyadoo maxay tiri, maya, af Carabi madaa ku akhriyay tiri. Hadda af Carabina ma taqaano gabadha, laakiin hadda af Carabi ugu akrin lahaa way fahmi lahayd. Marka waxbaa Soomaalida ka qaldan. Af Carabi marka lagu akriyo waa diin baa ka hadlaysa. Haddaa af Carabi ku sheegin, diinka ma hadlaysa. Ogaaw, qofka Kiristaanka Carabka ah kitaabkiisa af Carabi ugu qoran yahay. Ya kan Buddhista ah oo Carabka ah kitaabkiisa af Carabi ugu qoran yahay. Kan atheistka ah ee Carabka ah waxa dhan oo aaminsan tahay Ilahaaga toona ma aaminsano, waana Carab uu kuleeyahay, Carab uu yahay. Qur-aankii wixii dhan uu kaa badiyaa. Luuqad uu kaa badiyaa. Luuqad waa luuqadda muhiim ma aha, waxaa ka muhiimsan Ilaah ayaa ka muhiimsan. Marka waxaan rabnaa inaa maxay ahayd walaalaha dhammaan Fikradda qaldan ka baxa.
Fikirkaas qaldan ku jira inaan ka bixino, ha.
Waxaan rabaa announcementiga hadda, maadaama aan dhexda marowno, inaan maxay tahay almost dhexda sii socono, sii dhammayn rabno, inaan idin sheego announcementigaan rabnaa. Waxaan idin haynaa akhbaar wanaagsan. Habeen dambe, hadduu Ilaah raali ka dhigo, markii saacaddii caawa aan soo galnay, hal saac kadib markay noo tahay UK time 7 p.m. markay tahay UK time, Soomaaliyana waxaan umaleynaa tahay 9 ama 3 saac habeenimo la dhahaa, ama waxaa la dhahaa 9-ka fiidnimo. Soo gala YouTube-ka halkan, waayo waxaan soo gelaynaa live stream. Waxaan idiin wadnaa marti aad u culus oo aad arki doontaan marka ugu horreysay ee aad arki doontaan walaal Masiixi ah oo pastor ah, Somali Christian pastor ayaa imaanaya habeen dambe ee qadka soo fariisanaya, ee wejigiisa maxay tahay walaalaha la qaybsanaya, qalbigiisa nala qaybsanaya, su-aaluhu maxay tahay wixii uu aaminsan yahay, wixii oo dhanna aan wada daadihinaynaa.
Noo sheegaya.
Marka programkaas waxaa waaye dadkii Masiixiyiinta ahaa, dadka Muslimka ah oo Masiixiga raacay, waa markhaati fur ayaa la dhahaa. Markhaati furkaasna habeen dambe isku soo diyaariya. Habeen dambe waxaa imaanaya qofka ugu horreeyay ee naga soo wacaya, maxay ahayd, naga soo wici doono Skype. Qof kastoo Skype haysto oo doonaya inuu nagala qayb qaato programka sidan oo kale, ama markhaatigiisa la weydiiyo, ama waxyaalo kale nala sameeyo, waa u ogolnahay. Masiixi ah noo sii sheeg, waa kugu darsanaynaa, waxaan isku darsanaynaa Skype-ka.
Waa sii diyaarinayna.
Marka waan diyaar garoobeynaa. Marka wiigaas adigaa nagala qayb qaadanaa, waa soo fariisanaysaa. Hadda labada iyada keliya noo jeedaan, mar kale waxay noqonaysaa qofka kalena wuuna soo garab fariisanayaa, screenka waa isla qaybsanaynaa. Marka qof kasta ee doonaya Masiixi ah waa nagu soo celinayaa, raba inuu nagala qayb qaato, aniga Shiinaha nala soo xiriir si qaas ah. Skype-ka ayuu maxay ahayd nagu soo darsanayaa, si toos ah ayaan u wada loo wada arkayaa oo u sheegi doonaa. Dhammaan intiina kalena, intii Muslimka, intii Masiixigana, isku wada sheega akhbaarta, iswada gaarsiiya. Habeen dambe yeena idin dhaafin hadduu Ilaah raal ka dhigo, markay idin tahay 9 saac, 3 saac habeenimo ama 9-ka fiidnimo.
Geeska Afrika.
Pastor UK time anigu hole waxay noo tahay maxay?
7.
7 p.m. bay noo tahay. Yurubta kalena waxay tahay 8. Live stream baan soo gelaynaa. First Somali pastor ayaa imaanaya meesha. Hallelujah. So farxad Farxad leh.
Amen. Waa arrin aad u wanaagsan waaye. Waa sugi laanahay.
War aad u wanaagsan.
Asana wuu sugi laayahay, aaminsanahay walaalaha maqleen inay sugi laayihiin. Waa arrin xiise leh.
Hallelujah.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay nala soo hadlay, Emmanuel. Wuxuu yidhi qofka afkiisa waxa ka soo baxo in ayaa la xukuminayaa, taasaa sax ah.
Waa run.
Waana sidaa.
Waa run.
Annaga hadda waa taas taan sheegayno maanta dhan. Waxaan dhehayna Ciise Masiix wuxuu yidhi, wuxuu asaga yiri ayaan idiin soo gudbinaynaa, ma aha wax oo dad kale ay kasoo qorqoreen.
Waa run.
Asaga sidaan yiri. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheegay, isaga wuxuu ahaa amar bixiye, amar bixiye. Waxaan akrinayaa Matayos cutubkiisa shanaad, 27 ilaa 28.
Hallelujah.
Waxay leedahay: "Waad maqashaa in ladin yiri waa inaydan sinaysan, laakiin waxaan anigu idinku leeyahay." Nin walba oo qof dumar ah damac u eegaa, durbadiiba qalbigiisuu ka zinaystay. Amarkaasuu leeyahay. Marka fiiri. Yaa amarada bixiya? Waxaan ha sameynin, waxaan sameeya yidhaahdana Ilaah unbaa qora, Ilaah unbaa bixiya.
Ilaah unbaa Hallelujah.
Asagana awooddii ayuu lahaa uu wax ku bixiyo. Ase afkiisana kasoo baxday. Wuxuu ku leeyahay: "Aniguna waxaan idin leeyahay, laakiinse waxaan aniguna idin leeyahay, nin walba oo qof dumar ah damcaa ama damac u eegaa," wuxuu xataa waxaa nooga sheegayaa oo naga nadiifinayaa xagga ruuxadda. Ya bini aadanka hadda Soomaalida ama Muslimka intooda badan waxay aaminsan yihiin nin iyo naag inay isku tagaan oo keliya physically, markaas inay tahay inay sino tahay. Ismasiix wuxuu leeyahay, haddaa indhaha ka damacdo naag sii socoto oo aad sii fiiriso, waxay la mid tahayba Qalbigaaga ama xun xataa fiirsataa, qalbigaaga ka damacdayba already.
Ama wax xun fiirsatid. Ama qalbigaaga ka Ha,
Qalbigaaga ka damacday, dembigii waa ku dhex jirtaa already. Ee wuxuu leeyahay Qalbiga ka sinaystay.
Qalbigaaga ka sinaysay.
Waxaa aniga idinku leeyahay, meeshaan u socona waxay tahay marka afkiisa waxaa ka soo baxay waa amar. Marka amarada xataa wuu bixinaya, laakiin kan idinka aaminsan tihiin ama Muslim haddaad tihiin, waa uu bixinaya ma lahayn.
Waa run.
Wax uu qabtay midna ma lahayn. Wax walba uu sheegaya wuxuu dhihi jiray biidni Illaah.
Biidni Illah, ha.
Biidni Illaah.
Ogaba.
Annagana halkan waxaa noogu qoran sida asaga uu leeyahay.
Waa run.
Qof uun haddii uu rabo haddaba inuu Injiilka barto, qoraalada ku qoran farta gaduudan, dadku waxay yidhahdaan waa sidii hadalkii laftigii Ciise Masiix yiri. Hadalkii waa kanaa sidaas oo sida asaga uu dhahay.
Ilaahay, ha, Ilaahay. kitaabkiisa waxaan aaminsanahay Bibleka inuu completely inuu yahay hadalkii Ilaahay.
Hadalkii Ilaah waa marka. Kulli, ha. Laakiin markuu jirka soo qaato asaga uu hadlaayay, wuxuu dhahayay waa saan u wado.
Waa loo soo
Marka waa Ilaahaas, maxaa la yihahdaa, Ciise Masiixaas, Ciise Masiix anigana aaminsanahay, kan xukunka leh, kan badbaadiyaha ah, kan ma aragtay sharciyada bixiya, kan ma aragtay dembiyada cafiya, kan ma aragtay dembigiisa, dembigaaga aawadays isku tallaabada ku qaaday, adi aawadaa u dhintay, dhimashada ka sara kacay, kan jir bini aadan soo qaatay oo dunida imaaday.
Waa run. Hallelujah.
Intaasoo dhan waa Ciise Masiixa rabta dhabta ah. Laakiin Ciise Masiixa kaleeto ay Muslimka aaminsan yihiin intaasoo dhan ma laha.
Isku Ciise ma
Marka isku Ciise inaysan ahayn way caddahay, sida gabadhii haddana soo waxday ayaana ay tiri Annaga nebi oo noo yahay, kaa idinka ay sheegaysiin ma noo aha.
Yaan isku dhex walaaqan.
Waa runteed, laakiin annaga waxaan rabnaa kan dhabta ah inaan iftiimino.
Kan runta inaan Midna waa run.
Midna waa fake, midna waa dhab. Mar walba waa saas.
Yeah, midna waa been.
Midna waa fake, waa been, midna waa run. Kan runta aan rabnaa inaan idin sheegno si runtu idin xoreyso. Kitaabka waxaa ku qoran waxaad garan doontaa runta, runtiina waa idin xoreyn doontaa.
Idin xoreyn doontaa, hallelujah.
Marka waxaan rabnaa walaalahayga inay xoroobaan, ee beenta ka xoroobaan, ee silsiladaha shaydaanka ku xirta ay ka xoroobaan, si ay jannada u imaadaan. Ilaahay waa Ilaah raba dadkiisa inay badbaadaan.
Ilaahay dadka dhan Waa run.
Jeceyl badan oo idin qabaa, walaalahaygow. Ilaahas jeceylka badan idin qaba, rumaysta.
Waa run.
Marka rabbigaasaa mahadleh.
Waa run.
Shaaniya waxa waaye markhaati haddii la fiirinayo hadda Qur-aanka intaan lasoo dejinin ka hor ama Maxamed Nabi Maxamed intuusan imaanin ka hor iyo Ciise Masiix waxa u dhexaysa 600 oo sano.
Intuuna sheegan 600 oo sano, ya.
Marka Ciise Masiix markuu joogay, waxaa la joogay dad baa la joogay oo la yihahdo xertiisa.
Xertiisa, ha.
12-ka kuwii ahaa ee Soomaalida u taqaanaa 12-kii xawaariyiinta.
Bal ka waran.
12-ka xawaariyiinta miyaysan ahayn markhaatida dhabta ah? Marka hadda anaga waxaan ka hadlaynay inta badan, shaaniya, waxaan ka hadlaynay wuxuu isaga yiri.
Iyagaa u
Laakiin markan dambe waxaan rabnaa aan idin sheegno xertiisii waxa ay yidhaahdeen.
Waxay yidhahdeen.
Ya Shaaniya, noo akhri aayadan Yoxana cutubkiisa, Yoxanaha koowaad cutubkiisa koowaad, qormooyinka 1 ilaa 3.
Waa run. Waxaa ku qoran waxaanu idiin soo qoraynaa wax ku saabsan wixii tan iyo bilowgii jiray oo aanu maqalnay, oo aanu indhahayaga ku aragnay, oo aanu eegnay, oo aanu gacmahayaga taabteen, oo ereyga nolosha ah.
Aragnay, Taabteen. Amiin.
Noloshana waa la muujiyey, waana aragnay, waxaana u marag Waanan u marag furnay, oo waxaanu idinka warramaynaa nolosha weligeed ah, ta Aabbaha ku jirta, la jirta, oo loo muujiyey.
Waana u marag furnay. Lanoo muujiyey.
Lanoo muujiyey. Wixii aanu aragnay oo aanu maqalnay ayaanu idinka warramaynaa, si aan idinkuna noo soo wehelisaan, oo wehelnimadiinu waa mid la jirta Aabbaha iyo Wiilka Ciise Masiix ah.
Amiin. Amiin.
Anagu waxaan doonaynaa idinka dhan meesha fadhiyo kulli inaad toobad keentaan. Runtii Ruqiya aan jeclaaday waxay soo qoraysay, waxay tiri toobad keena. Walaalo badan maanta ayado soo dhigaya.
Amiin.
Kulligiin aad badan uga qayb qaadanaya.
Toobad keentii waa tanaa, si maaragtay noo wehelisaan, saan jannada u
Rabbiga ha idin barakeeyo walaalaha dhammaan oo chatka ka qayb qaadanaya oo aayadaha soo dhigaya, dadka u jawaabaya. Rabbiga ha idin barakadeeyo kuwa dadka encourageynaya oo u sheegaya inay toobad keenaan. Ruqiya dhehaysa toobad keena. Xaggan waxaa ku qoran inaad toobad keentaan, inaa anagana soo wehelisaan, inaad Masiixa u imaataan, inaa heshaan runta. Runtuna waa idin xoreynaysaa. Runtuna waa Ciise Masiix. Walaal, qalbiga ka rumeeya, afkana ka qirta, si aad u badbaadaan, jannada u aadaan. Iska daaya waxa beentoo idinka soo dhaadhiciy. Iska daaya Ciisaha aan jirin ee waxba idiin qaban karin, ee maxay ahayte nebiga keliya ahaaye, waxba qabanine, dhimanine, maxay ahayte la badbaadiyey, hadhowna markuu yimaado waxba ahayne. Waxa dhan oo idinkaga sheegay waa wada been iyo khuraafaad. Walaalayaal, runta waxay ku jirtaa Injiil. Kitaabka waxaa ku qoran, wuxuu yidhi Ciise Masiix, wuxuu yidhi: "Aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gelayo xaggayga ku yimaada maaha." Isaga miyaanu maqalnaa mise waxaa maqalnay 600 oo sano kadib mid ka daba yimid ee wixiisa dhan dabagediye, been ka sheegay ee waxna kasoo koobiyeystay? Ma maqleeno, walaalayaal. Runtu waa Ciise Masiix. Haddaad jannada doonaysaan, haddaad dembi dhaaf doonaysaan, maanta jilbaha dhulka dhiga, u yeera Rabbi Ciise, wuu idin maqlayaa. Rabbi Ciisow, ii kaalay, i badbaadi, waan toobad keenayaa. Maanta wixii ka dambeeya Ruuxa Quduuska haya hogaami. Intaa keliya haddaad tirahayd, Ilaahay wuxuu kugu bishaaranaya jannada, dembigaaga dhan wuu kaa dhaafayaa, waxaadna noqonaysaa carruurta Ilaahay, soo maha? Waxaadna ka mid noqonaysaa, maxay ahayd, kuwa la jira Aabbaha iyo Wiilka Ciise Masiix, Rabbiga Ilaahay ee maaragtay ee kuwa la jira ayaa ahaanaysaa. Wehel baa la noqonaysaa, jannadaa noo raacaysaa. Ma noqonaysaan dabaq hore dabaq hoose lidinma geynayo. Maantuu noqday iyo 10 sano wacdinaya, Ilaah ma kala jeclo. Kulli wuxuu rabaa inaan toobad keeno, kulli wuxuu rabaa inaan jannada galno. Beenta iyo khuraafaadka kasoo tago, walaalayaal. Iskana joojiya arrintaa muranka ah, Ciise nebiyu ahaa.
Koley meeshaas inay ku dhamaataan jeclaanahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka ya waa arkaysaan, mahadsantahay Shaani, waa arkaysaan kala duwanaanshaha Ciise Masiixa Qur-aanka iyo Ciise Masiixa Injiilka aad bay u muuqataa. Xertii Ciise Masiixna intaana hadda ay yidhaahdeen waa qayb ka mid ah waxaan aragnay, waxaan goobjoog ahayn, waxaan taabanay baa idinkaga soo warramaynaa. Waana hadalka nolosha. Marka noloshaas anaga idinla rabnaa ina nolol daa'ima aa qaadataan. Nolosha daa'imka ah inaa heshaan baa fiican. Nolosha daa'imkana waxaa lagu helaa kii walba isagoo rumaystaa wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda. Isaga waa Ciise Masiix, waa badbaadiyaha, waa hadiyaddii Ilaah, waa nimcadii Ilaah. Kii rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Waxaan idinla jecelnahay waa wax wanaagsan oo Ilaah idinla jecel yahay. Marka walaalahaygow, qalbiyadiina ha adkaynina ee qalbiyadiina toobad keeno, qalbiyadiina dibciya si Ilaahay maaragtay oo naxariistiisa iyo nimcadiisa, jecelkiisa idinkugu buuxiyo, si nolosha dunidan aa u noolaataan sida asaga uu rabo, aakhirana ballan qaadkiisa oo idinkugu dhawoowo oo u tagtaan jannada u tagtaan. Marka Ilaah waa Ilahaas wanaagsan. Marka Ciisaha Masiixa Qur-aanka iyo Ciisaha Masiixa Injiilka isku Ciise ma aha. Midna waa fake, midna waa run. Kan runta ah rumaysta. The true Jesus Christ waxa waaye kan anaa aan sheegin, Bibleka laga helay, Injiilka laga helaya.
Bible laga sheegaya.
Sidaa u rumaysta marka.
Dragon Star, thank you so much. All of you, Anna Bloom, thank you so much for the love and support. He said, ex-Muslims are the bravest people in the world. Thank you so much.
Thank you. Yeah.
If you don't expose the lie and tell our people to the right path and point to Jesus, He is the way, the life, the truth. No man comes to the Father except through Him. They will perish. We don't want that to happen, our people, our Somali people. So we love them so much. That's why we are here and telling the truth. And the truth is only Jesus Christ. Amen. All of you who came here, thank you so much.
The truth will set you free.
Pinpoint and other people who don't speak Somali but just supporting us. Thank you, the Christians who are here, and thank you for the Muslims who are here and the atheists who are here.
Yeah, aad baa umahadsantihiin.
We love you all. Dhammaantiin waa idin jecelnahay. Kuwa Soomaaliya ku hadlaaya iyo kuwa kaleba, kulligeen waa idin jecelnahay runtii.
Waa mahadsantihiin, aad ba aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan isku sii arki doonaa fiidiyoyada kaleeto oo halkan aad ka daawanaysaan. Baan isku sii arkaynaa.
ugu soo celi habeen dambana.
Habeen dambena waa isla joognaa, habeen dambena nagala soo xiri meeshaan isla joognaa, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan isku arkaynaa fiidiyoyada kaleeto oo aad sii daawan doontaan haddii Rabbiga idmo.
Yeah, Gulad Ahmed, thank you so much, Habaryar. And all of you, may God bless you. Tomorrow night in the UK time, 7 p.m., we will be on live stream and interviewing a Somali brother who is a Somali Christian, Somali pastor. God bless you all.
Aad badan idin jecelnahay, Rabbigana wuu idin jecel yahay. Waxaanu nahay family bahda Somali Christian TV. Rabbiga ha idin jiro dhammaantiinba, Rabbigana ha idin wada barakeeyo.
Subscribe gareeya kulli and like gareeya. Rabbiga ha idin barakadeeyo.
Nabadi korkiina ahaato kulligiinaba. Bye.